Albaari. Pointiga xigo aan rabo inaan ka jawaabo ayaa ah: programku ma leeyahay certification? Su-aashaas jawaabteedu way caddahay, waana maya. Programkan ugumaana talagelin inaan shahaado ku bixino, waana ka cudur daaranaynaa inaan sidaa idin dhahno, sababtoo ah waxaan rabnaa in arday kala duwan ay ka faa'iideystaan, si bilaasha uga faa'iideystaan, wax qarashaada iyo dhaqdhaqaaqa midna aan la samayn. Doctoorkuna wuxuu ka lahaa mataqaanaa dhankaas garab weyn. Soo marka ustaadka aan u duceyno, xarunta aan u duceyno, insha Allahu tacaala wada shaqayn wacan. Laakiin waa ka cudur daaranayna haddii certificate uun aad raadinaysa. Ardada qaarkood waxa weeye dhalaa u jabsan in certificate uun. Marka waxaan is leeyahay contentiska ayaa ka qaalisan middaas. Waxaa soo haray midda la xiriirto duubis ma jirtaa caawa? Waa su-aal kaloo aad u qiimo badan oo muhiima. Ha, ardaygaas oo kale Asma, waad mahadsan tahay. Ustaad Engineer Maxamed Aadam Isaaq waxaan ka codsanaynaa inuu recordingka inoo sameeyo haddii Ilaah yidhaahdo, sida uu hore nooga ballan qaadaba. Anna waan ku dadaali doonaa insha Allahu tacaala inaad heshaan ayaana rajaynaya oo YouTube-ka soo dhigno, idin la soo wadaagna sida ugu dhaqsaa badan. Arrinta ugu dambayso oo aan rabo inaan wax ka iraado si aanan ugu dheeraanin waxa weeyaan, halkan shaashadda hadda waxaa ka arki kartaan ayaan rajaynaya programkan cidda qabanayso. Sida caadiga waa Banaadir Research oo programka soo abaabushay, waqti iyo energy soo gelisay, platformkeeda iyo mataqaanaa systemkeedana lagu shaqaynayo, iyo sidoo kale doctoorka oo ka socdo Kaafiye Technology Center, oo aan filaa ina aqoon buuxda u leedihiin. 2015-ta ayaan u malaynaa haddaanay qaldanayn ilaa waqti xaadirkan ka shaqaynaysay fieldiga tiknolojiyadda iyo develop garaynta systemyada fududeeya shaqooyinka maalinla ah, hadday taa ganacsi iyo hadday taa mataqaanaa howlaha kale ama institutionska, schoolska iyo ganacsiyada intaba. Sidoo kale xarun tababarada bixisa ah. Sidoo kale Banaadir ayaa ah ayaduna, haddaan kusoo noqdo, xarun bixisa cilmi baarista. Sida caadiga arday walba oo doonayo inuu sare u qaado xirfadiisa cilmi baariseed waan kusoo dhaweynaynaa xarunta Banaadir Research iyo intakegeeda ugu horeeya ee July insha Allahu tacaala. June ayuu furmi doonaa, July 1-deeda ilaa 4-teedana classadeeda ayaa bilaaban doona. Yaanay markaa ku dhaafin jaanisyadaas. Weliba diblooma dheeriya oo qaybta publicationka bis loogu talagalay, inkastoo shuruudo dheeriya wadato, ayaan soo kordhin doonaa intakegan oo ah intakegeenii lixaad ee programyadan cilmi baarista, gaar ahaan qaybta publicationska. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka ustaadka dhowta break aan ka qaadan doonaa, waana ka xumaa haddaan cidan carqaladeeyo. Waxaan rabaa inaan wax yar idinka baro kolkaas kuley Banaadir iyo Kaafiye si fiican aad u fahmaysaan. Lambad e-learning platform ayaan wax idinka bari doonaa oo ah qaybteena online-ka ah markay imaato Banaadir Research, oo ah platform guud oo institutionada kala duwan ee aqoonsiga ee waxbarashada heestaahi ay ku bixi karaan mataqaana aqoontooda, oo in ka badan 90 course ay available ku tahay. Ma raba inaan ku dheeraado. Halkaa ayaa waxaan ku soo dhoweynayaa Doctor Maxamed Aadam Isaaq. Doctor, haddaad maqlaysid, hore noogu gal. Waxaan rajaynayaa cilmigaaga inaan ka faa'iidno insha Allahu tacaala, waxaana kuu rajaynaynaa beddelkeeda iyo markaa mataqaanaahay khayrka inuu ku waafajiyo. Guuleyso, ustaad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، وسمع الله لمن دعا واقتفى على أثره النبي المصطفى، وبعد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rajaynayaa in la maqlo. Okay. Waxaan u mahad celinayaa marka ugu horeyso
Sorry.
Tiimka Banaadir Research Consultants and Evaluation Center. Waxaana leeyahay aad baa u mahadsantihiin programkan aad soo qaban qaabisteen. Waxaan rajaynayaa muddada soo aadan insha Allahu tacaala inaan ka wada faa'iidaysan doono barnaamijkan, oo aan rajaynayo inuu saameyn ku yeelan doono habkiina cusub ee aad cilmi baarisyada u samayn doontaan. Kalsooni badanna waan ku qabaa in hawshan ka faa'iidaysiga AI-ga aad muddo wadaan ood gacanta ku haysaan. Dhalinyarada ka qaybgelaysana waxaan u rajaynayaa saacadda iyo xoogaaga soo aadan inaan wax iska niraahno arrimaha la xiriiro AI-ga iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa cilmi baarista marka la qoraayo.
Marka ugu horeyso, waxaan rajaynayaa workshopkeenna oo kooban oo aan rajaynayo inaan marka hore ka bilaabi doono AI-ga iyo muhiimadda uu ku fadhiyo iyo qeexitaankiisa inaan isla fahno, iyo AI-ga meelaha ugu waaweyn ee loo isticmaalo ayaan marka hore isla arki doonaa. Kadib waxaan soo aadi doonaa AI-ga oo loo isticmaalayo waxbarashada, gaar ahaan waxaan ku xijin doonaa qoraalka cilmi baarisyada, kadibna waxaan aadi doonaa prompt engineeringka. Marka sidaa daraaddeed, cinwaankeena sida ka muuqataba, waxaan ka bilaabi doonaa AI-ga inaan ka bilowno, kadib inaan soo aadno waxbarashada in loo isticmaalo, kadib waxaan tegi doonaa cilmi baarista, kadib waxaan soo aadi doonaa promptiyada iyo awaamirta loo isticmaalayo markii la joogo AI-ga, taasoo ahayd nuxurka iyo meesha ugu weyn aan rabnay inaan xaqiijino, insha Allahu tacaala, caawa workshopkeena. Afar arrimood ayaan rabaa inaan dul istaago marka laga soo tago AI-ga, inaan wax idinka iraahdo oo aan soo ururin doono dhowr qodob aan ka tilmaami doono, laakiin meeshaan xoogga saari doono muddada soo aadan waxay noqonaysaa inaan si fiican uga hadalno promptiyada ugu muhiimsan iyo xeerarka ugu muhiimsan ee markii AI-ga la joogo, cilmi baarisna laga hadlaayo, ay tahay in la isticmaalo. Marka waxaan u diyaariyey framework iyo nidaam la raaco ayaa jiro iyo qaacido lagu socdo markii AI-ga wax la weydiinayo, nidaamkaasoo aan rajaynayo in tusaaleyaalna aan ka bixin doono. Labo, waxaan soo qaadan doonaa chapterada ugu muhiimsan ee markii la qoraayo cilmi baaris. Waa shan chapter. Shantaas chaptera waxaan tusaaleyn doonaa chapter kasta iyo sida looga faa'iidaysan karo promptiyadaas, ayada oo uu kaa caawinayo chapterkaas diyaarintiisa. Qodobka saddexaad, waxaan isla arki doonaa cilmi baaris kasta marka la sameynayo weligeed waxay lahaan jirta cillado. Maxaad u malaysaa iyadoo AI la isticmaalayo? Marka waxaan arki doonaa AI-ga cilladaha ugu waaweyn ee uu qabo iyo natiijooyinka uu soo bandhigayo, iyo sida la rabo inaad hesho qof kaa hubiya inay waxaan sax yihiin, oo aadan keligaaga iyo AI-ga aadan ku kaaftoomin, oo waxaa loo baahanaya hubin gaara inaad samaysid, meesha xogta ay ka imaatay inaad hubiso. Marka cilladaha AI-ga uu qabo ayaan daraasiin doonaa. Qodobka afraad oo aan ku gabagabayn doono workshopkeena wuxuu noqon doonaa in AI hal xab inaan isticmaalin ee ay suurtagal tahay inaan different AIs isticmaalno, kuwaasoo aan uga wada faa'iidaysan doono, mid kasta meeshii ay ku habboon tahay ayaan uga faa'iidaysan doonaa. Marka aan ku bilaabo AI waa maxay marka la yidhaahdo, waxaa kugu soo daadegayo definitions kala duwan, laakiin markaan fiiriyey, ururiyey, isku aadiyey oo aan damcay inaan si kooban u iraahdo AI maxaa laga wadaa, waxa ii suurta gashay inaan sidan ku qeexo. AI waxaa la yidhahdaa waa awoodda ay kombiyuutarada iyo mashiinada kala duwan u leeyihiin saddex arrimood. Kombiyuutarada iyo mashiinada waxay awood u yeelan doonaan inay fakaraan, waxay awood u yeelan doonaan inay wax bartaan, kadibna waxay awood u heli doonaan inay go'aana qaataan. Ayaga oo saddexdan tilmaamood ay ahaayeen tilmaamo bani aadamka lagu yaqaano. Sidaa daraaddeed, bani aadamka in shaqooyinka loo fududeeyo, different devices kala duwan ayaa u diyaarsan inay shaqadaas qabtaan, laakiin saddexdii shaqooyinka ugu waaweyna bani aadamku qabanaya si loo qabto, waxaa laga fikiri bani aadamku muxuu qabtaa. Waxaa la ogaaday saddex arrimood ugu waaweyn bani aadamku uu sameeyo: wuu fakaraa, waxna wuu bartaa, go'aanana wuu qaataa. Haddaba AI waxa ay quudaraynaysaa, waxay rabtaa inay buuxiso bani aadamka booskiisa. Sidaasay u socotaa. Ma u suurtageli doontaa mise maya? Annaga waxaan ognahay inaysan suurtagal noqonaynin, laakiin dunida dadka teknolojiyadda hogaamiye waxay u socdaan inay arrintaas xaqiijiyaan. Ma gaari doonaan mise maya? Annaga waxaan aaminsanahay inaan la gaari doonin bani aadamka booskiisa in la bedelo, laakiin shaqooyin badan ee bani aadamka uu qabanaya waxaa la wareegay AI. Qodobka labaad, AI wuxuu wax ka bedelay nolosha guud ahaan, gaar ahaan caafimaadka iyo waxbarashada iyo maaliyadda iyo financing, wax badan ayuu ka bedelay. Qodobka saddexaad, AI-gu marnaba ma bedeli doono bani aadamka, ee waxaa la isku waafaqsan yahay AI-ga wuxuu bedeli doonaa taskiyada iyo shaqooyinka la qabto. Taasna waxayna siinaysaa fursad haddii AI-ga aan la qabsanno inaanan annaga noqon doonin dadka la bedela, laakiin haddaan la qabsan weyno waxaan ka mid noqonaynaa dadka dambeeya. Qodobka afraad ee aan rabo inaan introductionka dul istaago waxa waaye, AI-ga isagu waa lasoo programmay, waa lasoo diyaariyey. Soo diyaarintii lasoo diyaariyey waxaa lasoo maray steps badan. Dadka injineerada IT way fahmayaan. Stepskii lasoo maray haddii si kalsooni leh loo soo diyaariyey, annagana aan si kalsooni leh ula qabsanno, waxaa suurtagala inaan gaari karno guusha la rabo in la mahdiyo ama in la gaaro ay tahay. Laakiin xog kastoo AI-ga ugu soo shubay, maadaama aysan ahayn xogo annaga aan kalsooni badan ku qabno, waxaa had iyo jeer ku khasbannahay inaan dib u xaqiijin oo aan hubino. Marka trustiga inta badan, is-aaminaaddu waxay ku xiran tahay inaad wixii la qabsato, Kadibna uu ku gaarsiiyo meeshii adiga aad rabtay inuusan ku gaarsiinin. Marka ha ku kalsoonaani wax asagu kuu sheegayo, wax badan iska xaqiiji. Waxaan ku gunaanuday introductionka qaybtan: haddii trust uusan jiri lahayn oo AI-ga la gaaro inaan marnaba lagu kalsoonaanin, waxaa dhab noqonayso AI systemyadeedu inay noqon doonaan kuwa fashilma. Waxaan ula jeedaa, waa qasab xogaha aan helayno inaan AI-ga ula hadalno si fiican si uu jawaab fiican noo siiyo. Laakiin si kasta oo aan annaga u aamino AI-ga inaan laga faa'iidaysanin, waxay noqonaysaa inaan dunida kadib dhacno. Marka AI systemyadeedu waxay noqonayaan kuwa fashilan haddii dadka develop garaynayo aysan kalsoonida dadka ilaalinin, oo AI-ga haddii laga aamin baxo oo wax kasta oo beena uu noo sheego, finally waxay ku dhammaanaysaa AI in la naco. Sidaa daraaddeed suuqa AI-ga u xirmo. Waxay la mid tahay Facebook oo aan wada isticmaalayno. Haddii maalin kasta hal qof Facebookiisa la jabsado, qofkaasna uu ku dhaho "Waa layga jabsaday", maalin kale markaad is aragtaanna qof kale uu ku dhahdana "Waa layga jabsaday", maalinta saddexaad qof kale hadaa is aragtaan uu ku dhaho "Waa layga jabsaday", waxaa dhab ah adiga inaad ka bixi doontid Facebooka. Sidaa daraaddeed waxaa lagu dadaalaa in trust la abuuro, la ilaaliyo, lagu dadaalo sharikadaha waaweyn ee dunida u qaabilsan si kalsoonidaada ay usii jirto. Sidaa daraaddeed dadka AI-ga ka shaqeeyo iyagaa laga rabaa kalsoonida dadka inay abuuraan. Sidaa daraaddeed haddii ay badato AI-ga been sheegiisa, hadduu bato, waxaa dhaba AI systemsku way fashilmi doonaan. Marka waxaa lagu dadaaloyaa, dunidana socota, in AI-ga lagu dadaalo in la yareeyo qaladaadka uu gelayo. Marnaba ma la gaari doono in qalad uusan gelin, laakiin qaladaadka in la yareeyo. Qodobkaas waxaan rajaynayaa in si fiican loo fahmay. Slideka labaad oon ugu talagalay introductionka qayb kale, waxaan tilmaamay AI aan la yaabana inaysan ahayn AI maanta bilaabatay, ee waxaa la tilmaamaa 1956-dii in la yidhahdo John McCarthy ayaa wuxuu qabanqaabiyey program workshop ayuu bixinaya. Wuxuu ka bixinaya xarunta la yidhahdo Dartmouth College oo Maraykanka ku taalla. 2 bilood workshop socon ayuu ahaa. Mid ka mid a khudbadihii uu ka jeedinaya wuxuu isticmaalay ereyga la yidhahdo artificial intelligence ayuu isticmaalay, waxayna ahayd 1956. Markaas waxa uu ula jeeday si fiican looma fahmin, laakiin marka la dhuuxay waxay dadku ay ogaayeen oo la fahmi karay artificialku in laga wado natural waxaanan ahayn. Naturalna waxaan ka wadnaa wax aan bani aadam ahayn. Markaan sii sharxo, waxaan ku tilmaami karnaa applicationada computerkaaga ku jiro iyo farsamooyinka aad isticmaalaysid waxaa la rabaa in loo ekeysiiyo wax bani aadamka ka iman kara, sida bani aadamka u fikirayo kale in loo fikiro, shaqo bani aadam uu qabanayo kale in uu la wareego, qalabkaas uu la wareego. Marka artificialku wuxuu ahaa waa tan hadda xarumaha ka shaqeeyo af Soomaaligu ay ku fasireen garaad gacmeed ay u bixiyeen. Waxay ula jeedaan wax aan xaqiiqo ahayn oo aan la soo taaban karin oo bani aadamka aan looga maarmaynin, laakiin haddana howlo badan qabanayo. Marka garaad gacmeed ay u bixiyeen dadka af Soomaaliga ka shaqeeya. Artificialku marka waa gacmeed, waa sida aan u dhahno dayax gacmeed loo dhihi jiro unba. Hadda waxaa la yidhi artificial intelligence, waxay dhaheen garaad gacmeed ay dhaheen. Waxaan rabaa meeshan inaan ku gabagabeeyo: AI-ga marnaba ma ahan hal teknolojiyad oo keligeed u shaqayso, ee AI-gu teknolojiyada badan iyo wadooyin badan ee machine learning ka mid yahay, natural language processing ka mid yahay, data mining iyo neural networks ay ka mid yihiin, algorithmyadii kala duwanaa ay ka mid yihiin. Waxaan ula jeednaa qaybaha kala duwan ee computerka wixii la xiriiray intii laga faa'iidaysan karay ee afkaartii kala duwaneed ee bani aadamka ku jiray ee waagii hore cilmiga computerku qaybta ka ahaa inta laysku aruuriyey ayaa waxaa laga soo saaray wax wixii aad u dirsataa kuu qabanayo. Sidaa daraaddeed AI waxaa looga faa'iidaystay goobo kala duwan. Waxaa looga faa'iidaystay dhinaca caafimaadka. Tusaale ahaan, waxaa jiro waxa la yidhahdo Google Health AI. Wuxuu awood u leeyahay inuu baaro cudurrada, wuxuu awood u leeyahay inuu caawiyo, uu kaalmeeyo dadka bukaanada ah, uu u sheego cudurrada ay qabaan, asagoo ka faa'iidaysanayo images iyo data kala duwan. Tusaale ahaan, raajadiyaa loo dhiibaya, computerka xogtiisa loo dhiibaya, xogihii adiga kugu saabsanaa gaarkaa loo dhiibi, kadibna wuxuu diagnose garaynayaa cudurka suurtagalka ay tahay inaan qabto. Tusaalahan waxaan rabaa in ay noo noqoto AI-ga iyo meesha u socdo. Waxaa ka mid a programs ay isticmaalayaan Kenya laga isticmaalo la yidhaahdo Prompts. Waxaa suurta gashay ilaa 3 milyan oo qofood, gaar ahaan dumar ah, inay ka faa'iidaystaan, kuwaasoo maternal healthiga iyo hooyada uurka leh iyo caruurta lagu siinayo talooyin la xiriiro dhinaca caafimaadka la xiriira. Programkaas wuxuu suurtageliyey in dadka loo diri karo fariimo Sidoo kale program waxaa jira South Africa laga isticmaalo la yidhaahdo Mom Connect. Weliba midkaas wuxuu caan ku yahay qofkii aan xataa mobile, smartphone iyo internet aan haysanin, waxaa loo diri, wuxuu dirsan doonaa fariin caadiya, SMS. Markuu SMS ka diro, sharikadii telecommunicationka mas-uulka ka id waxaa u dhacaya fariin. Fariintaasay sharikadii qaadee, AI la geyn, wixii uu qofkii u baahnaya lasoo weydiin, jawaabtaa lasoo celin, jawaabtaa SMS ahaan qofka loogu soo diraya. Waxaa la gaaray in laysku xiro bani aadamkii baadiyaha jooga ee internet aan haysan, ee smartphone haysan, ayaa waxaa la rabaa bartiisa in AI loogu geeyo. Telemedicineka ka mid a waxyaabaha la isticmaalo oo talooyin joogtaa caafimaad la xiriiro laga heli karo. Waxaan slidekan ku gabagabeynayaa AI-ga in loo isticmaalo caafimaadku. Daraasadihii u dambeeyey la sameeyey waxaa lagu tilmaamay waxa ugu badan ee maanta la weydiiyo AI-gu wuxuu noqday caafimaad. Haddana isla daraasaddaas waxay tilmaameen waxa ugu badan ee uu AI-gu ka been sheego waxay noqotay caafimaad. Sidaa daraaddeed xogaha aad weydiinaysa caafimaadka la xiriiro xog badan way ku jirtaa, laakiin weli heerka kalsoonida la rabo ma la gaarin. Sidaa daraaddeed aan ka taxadarno. Qodobka labaadan ku xijinayo waa AI in loo isticmaali karo financial inclusionka, oo ah arrimaha maaliyadeed iyo dadkii shalay ka maqnaa inay maaliyad ahaan u isticmaalaan teknolojiyadda ayaa waxaa lasoo include gareeyey, waxaa lagu soo dhex daray inay teknolojiyadda ka faa'iidaystaan, gaar ahaan financiga. Markaan tusaale yar idiin siiyo, annaga waxaan isticmaalnaa mobile money ayaan isticmaalnaa. Mobile moneygu aan hadda isticmaalno ee sharikadaha kala duwan ee dalkeenna miday rabta ha noqotee, mobile moneygaas aan isticmaalno haddii wax yaroo AI lagu daro, waxa soo bixi lahaa smarter finance. Example, laba tusaala meeshan ku caddeeyey. Tusaalaha koowaad wuxuu sharxayaa wax yar. Waxaa igula fikirtaa, maadaama ay sharikadaha aan isticmaalno ee lacagaheenna gacanta ku hayaan ay arkayaan dhaqdhaqaaqyadeenna, haddii AI lagu xiro waxaa suurtagal ah inay noo fududeeyaan inay deymana siiyaan. Maxaa yeelay waxay og yihiin lacagaan noo soo hara bil kasta way og yihiin. Sidaa daraaddeed wuxuu AI u qaadan doonaa go'aana qofkan bil kasta waxaa usoo harta $200, sidaa daraaddeed aan siino dayn $200 ka yar. Waxaa la yidhahdaa credit scoring. Labo, tusaalaha labaad, waxaa dhici karto inaan ku xallinno problemka loo yaqaano fraud detection. Fraud detection waxa waaye qofka kusoo wacaayo wuxuu kuu sheegaa xog kala duwan, markaasaad lacag u diraysaa adigoo aadan u malaysid qof la sixran yaho kale. Sidaa daraaddeed haddii AI-ga lagu xiro, waxaa dhici doonta qofka markuu kula hadlaayo, haddii laga dareemo inuu yahay qof lacag kaa dirsanaayo ama adig kuu tilmaamayo *712* lambarka kuu yeerinayo, kadibna xidig lambarka tuur ku dhahaayo, haddiiba uu fraud laga shakiyo in la detect gareeyo, la ogaado, kadibna sidaa daraaddeed sharikaddu ay kula tacaamusho qolooyinkaas. Waxaan ula jeedaa waa wax suurtagala, laakiin sharikadaheenu ma samaynin. Laakiin waxaan rabaa inaan fahno AI-ga meesha u socdo bes ayaan idin tusaa. Ma ahan wax la practice gareey ama la sameeyey gaar ahaan waddankeena, laakiin meelaha laga fuliyo waxbaan ka tilmaami doonaa slide-ka xiga. Sidoo kale AI-ga wuxuu naga taageeri karaa women entrepreneurship wuu naga taageeri karaa, maxaa yeelay waxay samayn karaan hal abuuro badan, digital payments badanna waddankeena waa leenahay, online business la samayn karaa, ayaguna way ka faa'iidaysan karaan ragga iyo dumarka si isku mida. Ugu dambayn slide wuxuu ku dhammaanayaa digital paymentska waddankeena aaday u badan yihiin, daily lifekeena ka mid tahay. Taasna haddii AI-ga aan si fiican u isticmaalno, waxaa xaqiiqa ah inaan abuuri karno ecosystem weyn, weliba Afrika ka weyn. Tusaalayaasha meeshan aan ku caddaynaya waxaa ka mid ah M-Pesa iyo M-Shwari program la yidhaahdo. M-Pesa waa mid ka mid ah mobile money la isticmaalo waddanka Kenya. Waxay sameeyeen labadii aragti hadda aan sheegayn mid ka mid ah. Waxay sameeyeen aragtida la yidhahdo credit scoring ay sameeyeen. Waxay sameeyeen barnaamij la yidhaahdo M-Shwari. M-Shwarigaas waxa uu sameynaya microfinance, dayna qofku siinaya based on lacagihii aad adig kuu soo haraaya ayaa la fiirinaya. Marka micro loans ayaa qofka la siinaya, paper work ayaa laga guuray, millions dadna waa loo adeegayaa ayagoo aan mararka qaar loo baahninba bangi loo baahan. EVC-gaaga ayaa lagu xirayaa sida M-Pesahaas loogu xiriiriyo. Asaguna waxaan rajaynayaa inaad aragti ka faa'iidaysataan, gaar ahaan dadka IT-ga barta. Afkaartan kala duwan marka la arko, waddankaaga waxaad uga faa'iideyn kartid ayaa kuu soo baxaya. Waxaan rabaa meeshii aan u soconnay inaan gaarno. 10kaas daqiiqa waxaan ugu talagalay inaan fahno AI waxa uu yahay, meelaha kala duwan ee loo isticmaalo, gaar ahaan financiga iyo healthiga markay imaato. Hadda waxaan usoo dhowaanaynaa daraasaddii iyo meeshaan u soconnay iyo cilmi baarista iyo sida loogu isticmaalay AI. AI-ga qaybta saddexaad ee loo isticmaalo waa waxbarashada. Dhowr arrimoodan isku dayay inaan soo ururiyo. Kow, AI-ga maanta wuxuu yahay waa goob waxbarasho, hadday noqoto ChatGPT-ga, Khan Academy iyo inta lamidka ah. Qaar badan oo kamid ah waa ku arki doonaa intaan ku jirno workshop.
Labo, AI-ga wuxuu xalliyaa had iyo jeer markii waxbarashada la joogo repetitive work. Shaqo kasta oo soo laalaabato AI-ga lagu xalliyaa, hadday noqoto gradingka ardada dhibcahooda, hadday noqoto summarieska la sameynayo buwaagta kala duwan iyo cilmibaarisyada kala duwan lasoo koobayo. Shaqo kasta oo soo laalaabata AI-ga ayaa lagu xalinaya. Marka macalinka wuxuu xoogga saari doonaa keliya waxbarista, routine worka dhan wuu iska dhaafaya, wax gudbinta ayaa laga yaabaa inuu diiradda saaro. Meeshas waxaa nooga soo baxayso AI-ga waxaa la rabaa inuu fududeeyo shaqooyinka. Qodobka saddexaad, waqti kasta iyo meel kastoon joogno wax waa ka baran karnaa AI-ga. Qodobka afraadna, AI-ga waxaan ku dhisi karnaa programyo kala duwan oo nolosheena wax ka taabanayo. Program waxaa jira waddanka Kenya laga isticmaalo yidhahdo Eneza. Eneza waxay fududeeyeen waxbarashada dadka baadiyaha ku nool. Waxaa la isticmaalay SMS-kii caadiga ahaa hadday aan tusaaleynayo. Qofka baadiyaha joogo SMS uu soo diri doonaa, shirkadii isgaarsiinta usoo diraa, isgaarsiintii waxay qaadayaan qofkii cilmigii u baahnaa, AI-ga la geynaa, jawaabtiyaa lasoo diyaarinaya, SMS aa loogu soo celinaya, ayadoo internet aan loo baahnayn. Haddiiba internet la haysto waa okay, haddii la waayo xitaa arrintaas waa la fuliyay. 12 milyan oo qof ayaa ka faa'iidaysatay sida halkan ku cad. AI-yaasha kala duwan ee aan cilmi baaris ahaan uga faa'iidaysan karno way badan yihiin, laakiin bal kor aan kasoo bilaabo. AI-ga dhowr nooca loo qaybiyaa, laakiin nooca ugu weyn ee hadda dadka ay isticmaalayaan waxaa la yidhahdaa generative AI. Generative waxa waaye xog ayuu kuu dhalinaya, xog ayuu kuu abuuraya. Kuwa ugu waaweyn marka ee xogaha abuura waxaa ka mid ChatGPT-ga oo aan wada naqaano, Open AI iska leh. Saddex meelooda ugu waaweyn meelaha loo isticmaalo waa qoraalka, cilmi baarista. Qoraalka markuu leeyahay wuxuu ka wadaa wax kasta oo qoraal la xiriiro. Labo, wixii cilmi baaris la xiriiro. Saddex, communication support. Labo, waxaa la isticmaalaa Claude oo maalin hore dalkeena loo soo daayay oo Anthropic ay leedahay, dowlado badan ay dunida isticmaalaan, shaqooyin aad u tiro badan qabta, versionadiisa ugu muhiimsanna aanan loo ogolayn, dadweynaha aan loo ogolayn. Wuxuu caan ku yahay safe inuu yahay, maxaa yeelay wuxuu ku salaysan yahayba inuu ka badqab badan yahay ChatGPT. Wuxuu tilmaamayaa inuu kaga wanaagsan yahay, kaga naxariis badan yahay dadka la shaqayntooda. Waa arrin fikrad fikir la xiriiro oo ka dhexeeya labada nin oo labada sharikadood kala aasaaseen. Thoughtful workspace assistance, sidoo kale shaqooyinkaaga ayaan si maskax leh, fikrad leh kaaga caawinaynaa, sidaas ayay leeyihiin. Marka meelo kala duwan loo isticmaalaya. Gemini ka mid a, cilmi baaristuu naga caawiya, codekuu noo sameeya, tasks kala duwan oo hal abuur lehna wuu qabtaa. Copilotka ka mid a oo Microsoft leedahay, Copilot ayaa ka mid a, waana asagu wuxuu caan ku yahay inside Office applications, applicationada dhexdooda ayuu kaaga shaqaynaya. Wordkii, Excelkii, Outlookii dhexdiisaa lagu soo dhex daray, maxaa yeelay Microsoft waxay ka faa'iidaysatay awooddeeda. Awooddeeda wuxuu ahaa applicationada inay hayso. Applicationadii ay haysay marka Wordkii, Excelkii iyo PowerPointii waxay soo dhex dhigtay Copilotkii soo dhex dhigtay. Qodobka afraad waa Jasper AI, ayaguna waxaa loo isticmaalaya wixii digital media la xiriira. Qodobka lixaad waa DALL-E oo loo isticmaala sawirada wixii la xiriiro, sawiraa lagu abuuraa. Midka u dambeeya asaguna waxaa loo isticmaalaya digital marketing iyo graphics iyo branding iyo wixii la xiriira ayaa loo isticmaalaya. Annaga sida gaarka waxa noo qoseeyo waa tilmaami doonaa. Afartan waxay si gaara ugu muhiimsan yihiin cilmi baarista. Waxaa ka mid ah Elicit oo cilmi baarista naga caawinayo, noo summarize garaynayo papero kala duwan, pointska muhiimka ah ee paper kasta ay leedahay noo soo ururin kara. Waxaa ka mid ah Scite. Scite wuxuu kaa caawinaya research lagu kalsoon yahay ayuu keenaya, lasoo xushay, jawaabta ku siinaya, laakiin yar, maadaama uu rabo inuu keeno xog sax ah, macnaha xog u dhow wixii aad dirsatay. Weli xogta ku jirto maahan sida ChatGPT oo kale ma gaarayo, laakiin papero inta badan wuxuu keenayaa sax ah. Waxaa ku yar paperada aanan saxda ahayn inuu abuuro. Qodobka cilmi baarista AI-ga saddexaad waxaa loo isticmaalayaa arrimaha la xiriira maps iyo scientific research papers iyo authors ayaa loo isticmaali karaa. Maps wuxuu ula jeedaa cilmi baarisida marka la isku xiro, waxaa laga yaabaa inaad map ka samaysatid oo ah cilmi baaristan midaana ku xigtay, midaana ku xigtay, midaana ku xigtay, sidaa daraaddeed waa in midaas lagu xijiyo. Sidoo kale waxaa la sameeyaa AI tool la yidhahdo, waxaa jiro Consensus. Asagu wuxuu ka jawaabayaa su'aalaha, asbaabta ay waxyaabaha aad u baahan tahay caddayntana waad ka faa'iidaysan kartaa, tirakoobyo badanna wuu leeyahay. Marka ay timaado mid kasta meeshuu ku fiican yahay, slideyada soo aadan ayaan ku tilmaamaya. Kan ugu horeeyo Elicit, waxaan dhahnay researchka ayuu naga caawinaya, papers ayuu noo keenaya, jadwallo ayuu abuuri karaa in systematic review. Labo, Consensus wuxuu caan ku yahay inuu sameeyo empirical questions. Su'aalaha aad dadka soo weydiin rabtid ayaa ku diyaarsanaya, questionnaire-kii oo kale aa ku habaysanaysaa. Semantic Scholar oo kale waxaa loo isticmaalayaa citation mapping, dadka siday wax u kala qaateen, yaa cite, qof kasta qofkii uu cite gareeyey ayaa lasoo qaadan doonaa, xogihiisa siday iskugu xiran yihiin waa lagu caddaynaya. Marka ay timaado qoraalka, waxaa kaa caawin karo Perplexity oo real time web source answers ah. Wuxuu ku siinayaa hadda websites waxyaabihii lasoo geliyay xataa wuu ku siinayaa. Waa meelaha uga fiican yahay kuwa kale, waana tilmaami doonaa Perplexityga si gaara. Claudeka ayaa ka mid a meelaha uu ku xoogan yahay. Waxaa ka mid a long document analysis, documentiyaal waaweyn oo laga yaabo kumanaan pages inay yihiin aad u dhiibaysa, asagaa ku analyze garaynayo. Waxaa ka mid ah Grammarly iyo Quillbot. Waxay sameynayaan inay dib u qoraan qoraalkii aad u dhiibtay, ay ku sameeyaan paraphrasing. Dadka cilmi baarayaashu marnaba kama maarmaan websitekaas. Waxay u isticmaalayaan in qoraalkii iyo cilmi baarisyadii dadka kale ay sameeyeen in paraphrasing lagu sameeyo ama dib u qorid in lagu sameeyo, luqadda si u noqoto luqad kooban haddana ka bedelan luqadii uu isticmaalay cilmi baarihii kaa horreeyey. Waxay u samaynaysaa wax ay u yaqaanaan scholar voice. Halkan waxaan ku caddaynayay waxaa jiro ilaa nine different generative AI tools. Website-kan waxaan rajaynayaa inaad booqataan. Waxaad ku arki doontaan ilaa sagaal program oo loo isticmaalo cilmi baarista loo isticmaalo. Waxaan rajaynayaa halkan inaan idinka tuso, if I can show you, haddaan ku tusi karo. Yes, waa halkan waxaa ku yaallo alternativeska AI-ga lagu bedelan karo, ee ChatGPT lagu bedelan karo. Waxaa kamid ah Claudeka, waxaa kamid ah Gemini-ga, waxaa kamid ah Copilotka hadda aan tilmaamin, waxaa kamid ah Perplexityga, waxaa kamid ah Pi AI-ga, waxaa kamid ah OpenAI GPT and so on. Marka linkiga hadda aan tilmaamay ayaan halkan idinkugu furay. Waxaan aadaynaa, waxaan usoo dhowaanaynaa meeshaan u soconnay. Slidekan waxaan ugu talagalay si gaara intii aan soo sheegana ugu muhiimsan Perplexity. Wuuna mudan yahay, maxaa yeelay Perplexitygu cilmi baarista marka la joogo asaga ayaa muddo dheer uga habboonaa. Cilmi baarisyada uu keenayana ma ku jiraan cilmi baarisyo qalada. Asagu cilmi baarisyo ma abuuro ee cilmi baarisyo jiray ayuu noo keenaya. Waxaa lamida isaga Notebook LM ayaa lamida. Notebook LM isaguna waxaan ku arki doonaa intaan ku jirno presentationkeena, intaan ku jirno waan arki doonaa. Notebook LM midkaana la yidhahdaa. Waxaa u dhiibaysaa dhammaan sourceska aad u baahan tahaad u dhiibi doontaa. Tusaale, buugaagaa u dhiibaya, cilmi baarisyaala u dhiibaysaa, websiteyaa u dhiibaysaa, isagaa wada aadi doono. Kadib waxaa leedahay, waxaa iiga abuurtaa ciwaan, iiga abuur. Ciwaankii ayuu sidan oo kale kugu abuuri doonaa. Ugu dambeynna waa la sheekaysanaysaa. Marka markii la joogo cilmi baaris, saddex arrimood isku kaalmayso. Waxaa isticmaashaa Notebook LM, Perplexityga iyo Quillbotka. Waxay kuu fududaynaysaa inaad ka maaranto kuwa kale, inaad ka maaranto. Hadda faylashaana isticmaalay, waxaan ka sameeyey daraasad cusub ayaan wadaa inaan ka sameeyo. Waxaan aadaynaa qaybta ku xigto oo aan presentationkeena.
Ustaad Maxamed.
Promptiga.
Hadaa maqlaysaa?
Hal mar waxaan siinaynaa ustaadka. Soo dhow, ustaad.
Ustaad, waa okay. Xoogaa screenka cilad ka jirta. Hal mar haddaa intaa dembiso kusoo noqoto way wacnaan lahayd screen share.
Haye, okay, diyaar, diyaar, diyaar. Haye, hadda okay mata, ustaad? Haye, is it okay? Okay, waxaan bilaabi rabnaa qaybta xigta oo la xiriirto qaybtii aan ku talagalnay inaan workshopkeen xoog ku saarno. Intaas waxay ahayd laba introduction. Midna waxaan uga hadalnay AI-ga si guud, midna waxbarashada ayaan si gaar u tilmaannay. Waxaan ka hadalnay toolska kala duwan ee AI-ga. Hadda waxaan rabnaa AI-yaasha kala duwan isku siyaa loola hadlaa. Marka hadalkii AI-ga bilaabi doonaa, insha Allah tacaala. Waxaan rajaynaya ustaadka hal mar inuu soo galo. Waxaan rajaynaya inuu hal mar u baahan yahay inuu bixiyo Banaadir Research wax ku saabsan. Soo dhow, ustaad.
Ustaad Maxamed, waa mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo. Tiimka qaarkood xoogaa waxaan u malaynayaa culeysay ka sheegan weeyaan dhanka screenka, laakiin waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inay hadda okay noqotay. Waxaan ka codsanaa ardada sidoo kale fariimaha inay xoogaa bal ay soo koobaan. Sidoo kale su-aalaha macalinka weydiinayso mar walba ahi gadaal ayay noo jiraan, wuu heli doonaa arad walba jaaniskiisa. Sidaasi lamida linkiyada waxaan rajeynaa ustaadka inuu si gaar u diyaariyo, idinla soo wadaagi doono, iyo promptyada qaarkood. Marka waxaan ka codsanaa ardada xoogaa inay yareeyaan mataqaanaa ardada kale jamka ay ku abuurayaan. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Arrinta aan ka hadli rabay, waxaan u malaynayaa casharka inaan hore usii wadana aad igala muhiimsan. Kuley waxaan kaga warrami rabay Lambert iyo waxa ay tahay. So marka haddaan screenka wareejiyo, haddana soo noqdo, xoogaa waxaan dareemayaa in halkaas culays ka imaan karto. Marka haddii doctorkuna maqlayo, kuley cod iyo information sidaas idinkula wadaagi doonaa inuu hore ugu sii socdo hadduusan wax culays qabin.
Aad aa mahadsantahay, aad aa mahadsantahay. Insha Allah tacaala waxaan bilaabaynaa sessionkeena ugu dambeeyey oo aan aniga bixinayo. Sessionka dambe su-aalaha waa chance aan u heli doonaa. Almost waxaan rajaynayaa 3:20 inaan gaari doono. 3 sac markay tahay waxaan isku dayaa inaan soo gabagabeeyo insha Allah tacaala. Waxaan aadaynaa prompt. Maxaa la yidhahdaa? Promptigu waa structured research instruction to an AI model. Cilmi baaristu, annaga waagii hore markaan cilmi baaris samaynayno, annagaa Google-ka aadi jirnay. Markaasaan Google-ka waxaan u sheegi jirnay cinwaankeenna, kadibna wixii noo soo baxo ayaan halkaas ka qaadan jirnay. Hadda AI-ga toos loo aadayaa. AI-gana wuxuu rabaa instruction, inaad amar siiso. Amarka aad siinaysid marka waa inuu yahay amar cilmi baariseed, haddana habaysan, AI-gu uu ku fahmi karo. Haddii uusan habaysnayn, AI-ga inuu ku fahmo ku dadaali doonaa, laakiin waxaa laga yaabaa inuusan si degdega kuu fahmin ee uu u baahan yahay inaad wax badan u sheegto. Laakiin haddii aad promptiga si toos aad u abbaarto, promptiga uu fahmaya aad sheegtid, waa qof aad la tashanayso oo aad taladii aad uga baahnayd si toos aad uga abbaartay oo kale. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay inaad research questionkaaga iyo su-aasha aad weydiinaysid aad si fiican u qaabaysid, maxaa yeelay waxaa ka dhalan doono studygaaga iyo daraasadda lagu soo bandhigi doono qualitygeeda wuxuu ku xiran yahay qaabkaa su-aasha u weydiisay ayuu ku xiran yahay. Mar kasta oo promptiga si fiican loo qoray waa mar kasta oo qualityga outputka soo baxaayo u fiicnaado. Sidaa daraaddeed promptigu waa waxa u dhexeeyo qofka researcherka ah fikraddiisa iyo awoodda AI-ga uu leeyahay, taasoo macnaheedu ay tahay garbage in, garbage out. Maxaa waaye? Haddii xog qaldan AI-ga aad weydiisid, awaamir qaldan haddaa siisid, waxa aad fisho waa awaamirtii oo lagaaga soo jawaabo jawaabtii asagu uu adi aad weydiisatay oo sida qaldan aad weydiisay si qaldan inuu kaaga jawaabo. Aragtida koowaad waxay ahayd garbage in, garbage out. Aragtida labaad AI uu ku tiirsan yahay waxa waaye reproducibility. Waxaa laga wadaa mar kasta oo aan prompt annaga u dhiibno oo uuna fahmo, waxaa fiican promptigaas inaan meel ku kaydsanno si aan maalin kale dib ugu run garayno, saaxiibadeenna aan la wadaagno oo aan researcherska kale u baahan inay ka faa'iidaystaan inaan la wadaagno. Sida wuxuu la mid yahay protocollada caadiga. Protocolaa diyaarsatay, protocolkaana ka faa'iidaysatay, qof kalaa u baahday, asagana protocolka uu ka faa'iidaysan karaa. Awaamirtu marka markay kuu shaqeeyaan meelaa la dhigtaa, maxaa yeelay mar kalaa u baahanee. Waxaa laga yaabaa AI-daana weydiisay waxba, promptigu kuu abuuray meelaa dhigatay, isla promptigaa qaadanay, AI kala beri uga faa'iidaysanay. Sidaa daraaddeed mar kasta la hadalka AI-da meel bilow ha kasoo bilaabin ee ka faa'iidaysto sidii hore aad ula hadli jirtay. Aragtida saddexaad ee AI-gu uu ku taagan yahay waxa waaye, marka lala hadlaayo, waa model sensitivity. AI kala duwan ayaa jiro, sida Claude-ka iyo GPT-ga iyo Gemini-ga. Mar kasta oo mid lala hadlo, qasab maaha inuu sidii kan kale loola hadlaya aad ula hadashid, qasab maaha. Laakiin inta badan promptiyadu way ku wada shaqeeyaan kulligood. Siyaalo kala duwan ayaa laga yaabaa inay uga falceliyaan mararka qaar. Sidaa daraaddeed hal AI bes ha isticmaaline, Waxaa tijaabisaa AI-yaal kala duwan si aad cilmi baaristaada u xoojiso. Gunaanudka meeshan marka wuxuu leeyahay, amarka aan qorayno waa inuu habaysan yahay. Labo, waa inaan qualityga amarka aan siinayno kor aan u qaadno. Mid kastoo noo faa'iideeya waa inaan meel dhiganaa. Qodobka saddexaadna waa inaan ogaanaa AI-yaasha way kala duwan yihiin, dhammaantood mid kasta si gaara u hubi ilaa marka dambe mid ka mid aad ku qanacdo. Dhammaantood isku awaamiraa loo dhiiba, waxaa dhici karta laakiin isku jawaab inaysan bixin, maxaa yeelay waxaa lagu tababaray xogo kala duwan. Okay, hadda waxaan imaanay marka qaacidada, waxaan imaanay ruleka la rabo in la maro. AI-yada dhammaantood marka waxay maraan xeer. Markii xeerarkooda aan isku celceliyey, waxaa ii soo baxday inay isticmaalaan shan arrimood oo kala dambeeyo. Annaga marka AI-ga markaan la hadlayno, waxaa laga yaabaa inaan si ula hadalno, laakiin asagu ay ahayd in sidaas laga jilciyo hadalka ama laga dhoweeyo. Tusaale, waxaa loo baahan yahay AI-ga markaa la hadlaysa waa inaad u sheegtaa roolkiisa. Maxaa rabtaa inuu noqdo AI? Waa inaad tiraahdaa waxaad ii noqotaa macallin, waxaa ii noqotaa cilmi baare, waxaa ii noqotaa caafimaad qof ka shaqeeya, waxaa ii noqotaa qof sharci yaqaana, waxaa ii noqotaa qof siyaasiya. Marka act as a senior qualitative researcher, waxaa ii noqotaa tusaale ahaan cilmi baare ku fiican xagga qualitative ku fiican. Marka AI-ga waa inaad u sheegtaa kaalinta uu ciyaarayo. Number one, frameworkan waa muhiim. Tusaaleyaalna waa bixin doonaa inta slideka aan ka dhammaynayo ama presentationka intuu ka dhammaanayo dhanba shantan qodob aan ku jiri doonaa. Roleka marka waxa waaye AI waa in loo sheego waxa uu kuu noqonayo. Waxaa dhici karta hadda inaad tiraahid cilmi baare ii noqo, wax yar kadibna aad tiraahid qof caafimaad yaqaana ii noqo. Marka roolkiisa waa inaad u sheegtaa. Labo, AI waa inaad u sheegtaa taskigiisa, shaqada uu kuu qabanayo waa inaad u sheegtaa. Tusaale, waxaa leedahay cilmi baarisyo 15-kii cilmi baaris ee ugu dambeeyey ee laga qora cinwaan hebel ii keen, taskiyaa u dirta. Saddex, AI waa inaad u sheegtaa context. Waxa aad rabto inuu kuu soo bandhigo waa inaad siisaa areada uu ku saabsan yahay, waa inaad siisaa study detailska, intee xogtan maxay ku saabsanaan doontaa, sample ma haysaa, nidaamka la raacayo, theoryga la raacayo, journalka aad u wado, contextiga xogtaada sii. Afar, waxaad siinaysaa formatting. Formatting waxa waaye xogta lasoo bandhigayo nidaamkee rabtaa in lasoo bandhigo. Ma waxaa rabtaa inuu APA style isticmaalo xagga qoraalka markaa fiirino? Numbered list maa rabtaa? Columnyo miyaa rabtaa? Jadwal maa lagu soo bandhigaa? Iyo wixii lamid ah. Formatting tusaale ahaan xataa luqadda u sheegi kartaa, English kusoo bandhigo adag, English sahlan, English oo dhexdhexaada kusoo bandhig. Qodobka shanaad oo la fiiriyo waa constraintska, hadday jiraan shuruudo. Tusaale, waxaa leedahay 2018 ilaa 2024 cilmi baarisyadii la sameeyey bes ii soo bandhig. Waxaad ka fogaataa, tusaale ahaan waxaad dhahaysaa secondary citation ka fogow, maximum 400 oo ere ii keen, wixii shuruudo ah. Marka shan arrimoodana laga rabaa AI markaan la hadlayno: waa inaan u sheegnaa kaalintiisa, shaqadiisa, areada laga hadlaayo, sida loo soo bandhigi doono iyo shuruudaha ku xiran. Shantaas asagaa mid mid noogu keeni doono. AI-ga waxaa sida caadiga la yaqaanaa waxa uu kuu sheegayo. Annaga waxaan ka bilaabnaa inaan kula hadalno broad area, si guuda waxaan u dhahnaa. Tusaale ahaan, haddaa qorto AI, intaa tagto AI in education haddaa qortid, wuxuu kuu soo bandhigaa war tiro badan iyo wixii AI ku saabsan dhan uu kuu soo bandhigaa. Haddaad tiraahid laakiin ka waran cinwaan AI gaar haddaa u dirtid oo focused ah, audiences gaarana aad u dirto, tiraahid dad aqoon-yahano ah ayaan cilmi baaristan rabaa inaan la wadaago, discipline iyo nidaamka la raacaya inaad u sheegto, ma kuu soo bandhigaayo wax iska generic ah, wuxuu ku siinaa wax very focused ah. Saddex, mararka qaar AI waxaa lagula hadlaa qaab detailed ah. Waxaa u raacinay methodology ii sheeg, adaa u sheegaysa, waxaa leedahay method noocaasa ii keen, sanadkaas ii sheeg cilmi baaristii la sameeyey, theorygaas kuwii ku tiirsanaa ii keenaa leedahay. Waxaa u baahanta markaas in detail inaa ula hadasho. Mararka qaar waxaa u baahanay in precise. In precise xeerkii aan soo dhaafno waa marka precise waxay ahayd in xogta rasmiga aad rabto bes inaad ka dalbatid, shuruudaha aad rabtana aad ku xirto. Dadka qaar marka AI waxay ula sheekaystaan qaab broad area, niyow Soomaaliya iga waranay dhahaan. Qofna wuxuu ula hadlaa focused, wuxuu dhahaa waxaa igala hadashaa, waxaad ii soo bandhigtaa xogaha ku saabsan isticmaalidda internetka Soomaaliya, waa focused. Qofna wuxuu ula hadlaa qaab detailed ah, wuxuu rabaa, wuxuu leeyahay waxaad ii keentaa 20 cilmi baaris oo ku saabsan isticmaalka bulshada Soomaaliyeed ee internetka ii keen. Weliba dhammaantood waa inay noqdaan quantitative, waa inay noqdaan. Qofna wuxuu leeyahay qaab precise, wuxuu fiirinayaa shantii arrimood ayuu fiirinaya.
Oo hadda aan soo sheegnay. Context maxaa la yidhahdaa? Maxaa yeelay hadda wax yar ka hor aan context sharxaayo. Context waxa waaye in cinwaankaaga areada uu ku saabsan yahay dadkaad u sheegto, si jawaabta soo baxayso ay u noqoto mid la xiriirta wixii adi aad dalbatay. Context marka waxaa laga fiiriyaa saddex afar dhinaca laga fiiriyaa. Waxaa laga fiiriyaa cilmibaaristan yaa loo wadaa, journalka ay ku socoto. Waxaa laga fiiriyaa waxa ay ku saabsan tahay, framekeeda. Waxaa laga fiiriyaa daraasadda sida ay u dhacayso, geographical scopekeeda iyo research designkeeda iyo gapka laga hadlaayo, waa study concept. Sidoo kale theoryga ay ku taagan tahay, ma waxaa la isticmaalay, ilan theoryyaashu way badan yihiin, theory gaara u baahan taha. Marka context markaan leenahay, waxaan ula jeednaa inaad caddaysid dadka cilmibaaristan loo wado waxa ay ku saabsan tahay iyo wixii ku hareeraysan oo ah scopekeeda iyo geographiga ah iyo designka la isticmaalay, hadday tahay noocyadii kala duwanaa cilmi baarista iyo theoryga ay ku taagan tahay, waa muhiim ayaduna. Markaan imaano qaybta outputka, mararka qaar AI-ga waxa uu soo saaraa natiijo adiga aad filaysay, marna wuxuu soo bandhigi karaa natiijo aadan adiga filaynin. Waxayna ku xiran tahay sidaad ula hadasho. Tusaale, waxaad dalban kartaa outputka inuu kugu soo bandhigo qaab table. Waxaad dhigi kartaa, waxaa ii present karaysaa, aad soo bandhigtaa findingska cilmi baarisyadii lasoo dhaafay, afar column igu soo bandhig. Weli waxaa u samaysaa author, year, methodology, key finding. Waxaad leedahay cilmi baarisyo afar ii soo bandhig, afar tablena, afar column igu soo bandhig, afartaa columnna magacyadan u bixi. Marka wuxuu kugu keeni doonaa table uu kugu keena. Outputkaad xukumaysaa, ogow. Tan labaadna waa structured prose, oo ah inaad tidhaahid waxaan u baahanahay tusaale ahaan inaad ii qorto saddex paragraph oo aqooneed oo aad uga hadlaysid cilmigaas u qalma in la geeyo chapterka labaad ee literature review. Markaas maxaa fiirisay? Chapterka labaadaa u sheegtay inuu outputka loo wado, meesha in loo wadaa u tilmaantay. Marka wuxuu u fikiri doonaa chapterka labaad sida loo qoro. Mararka qaar outputka waxaa lagu maamuli karaa numbered steps. Waxaad leedahay waxaad ii samaysaa stepkan ii qaad, stepkan kale ku xiji, stepkan kale ku xiji. Number of steps ayaa laga yaabaa inaad tiraahdo. Waxaad ka bilowdaa qaybta methodologyga, ayuu inta badan ku habboon yahay. Waxaad iiga bilowdaa leedahay sampleka ii samey, populationka soo samey, sidoo kale validation ama validityga samey ama reliability ku xiji. Siday iskugu xigayaan u sheegay sequentially, hadhowna waa la xaqiijin karaa. Qodobka afraad, waxaa dhici karta mararka qaar cilmibaarayaashu inay u baahdaan coding iyo structured data inay u baahdaan oo JSON loo baahdo in la isticmaalo. Dadka developerska way yaqaanaan. Tusaale ahaan, xogaa rabtaa inaad design garaysid, weliba xogtaas waxaa la rabaa in loo habeeyo natiijadeeda. Waraysigaa lasoo qaaday, waraysigaa waxaa loo samey rabaa coding, cinwaanaa la abuuri rabaa, themes. Waxaa la isticmaali rabaa programka NVivo ama Excel la rabaa in la isticmaalo. Iyaduna waa data la rabo in la habeeyo. Dadka data analysiska barta ayaa fahmaya oo yaqaana. Formattingka outputka mararka qaar waxaa dhici karta inaa u baahan tahay APA style, inaa u baahan tahay. Sidoo kale waxaa laga yaabaa noocyadii kala duwanaa dadka referenceyada isticmaala, citationada iyo referenceska ayaa u baahan tahay inaad si toosa u tilmaanto. Constraints waxaan ula jeednaa taariikhda in la xadido, qoraalka dhirirkiisa in la xadido, sourceiga xogta meesha laga keenayo in la tilmaamo, journal hebel, Scopus iga keen, WoS indexed journalska iga keen xogtaas, luqadda ay ku qornaan doonto iyo tonekeeda oo laga wado luqad academiga ma rabtaa mise luqadda dadka caadiga ay isticmaalayaan ayaad u baahan tahay. Inta badanna waxaa laga fogaadaa luqadaha dadka caadiga ay isticmaalaan, waa laga fogaadaa oo AI-ga lagulama hadlo luqado oo dhinacyo kala duwan loo arki karo. Haddaad ula hadashaan, jawaabo qaldan ayaa laga yaabaa inuu ku siiyo ama jawaabo aadan adin rajaynayn. Waxaan u daadega aan u socdaa promptiyada inaan aragno, marka sidaasaan u degdegaya. Roleka dadka waxaa loo qaybin karaa roolal kala duwan u qaadan karaa AI-ga. Tusaale, wuxuu noqon karaa AI reviewer. Cilmi baarisaa qore, waxaa leedahay waxaad ii noqotaa reviewer ii noqo. Cilmi baaristaadaa u dhiibay, asagaa kula talinaya. Marka wuxuu ku siinayaa as a reviewer, asaa supervisor kuu noqonaya macnuhu, asagaa wuxuu noqonayaa reviewerkaaga, qofka ku hubinayo. AI wuxuu awoodaa statisticska, dadka bartay oo statistician ah inuu kuu noqdo awoodaa oo statisticska uu kaa caawiyo. Marka waxaa leedahay waxaa ii noqotaa qof statistician ii noqo.
Wuxuu noqon karaa research ethics board, wuxuu noqon karaa dadka cilmi baarista intaan la publish garaynin ka hor ama intaan cilmi baarista la bilaabin ka hor dadka laga ansixiyo, golaha loo saaro inay cilmi baarista hubiyaan saamaynta uu bani aadamka ku yeelan karo iyo in kale, saamaynta uu sirta ku yeelan karo iyo in kale, saamaynta uu dowladuhu ku yeelan karo iyo in kale. Waxyaabaha gaar ahaan human subjectska ayaa inta badan ansixin u baahan, ayagaas ayuu kuu matali karaa. Marka talooyin uu ku siinaya. Ugu dambayn wuxuu ku noqon karaa systematic review, oo ah inuu kuu sameeyo, inuu raaco mid ka mida guidelineska dunida la raaco markii cilmi baaris la qoraayo. Tusaale, halkan waxaa idinkugu caddeeyey nidaam la yidhahdo PRISMA, oo laga soo gaabiyey Preferred Reporting Items for Systematic Review and Meta Analysis, oo inta badan loo isticmaalo cilmi baarisyada la xiriiro dowladaha la samaynayo. Marka guidelines la raacaa jiro, waxaa leedahay guideline hebel iyo raac, sidaa daraaddeed waxaad ii develop garaysaa cilmi baaristayda adoo raacaysid guideline hebel. Roleka waa tilmaanay. Dadka qaar waxay sameeyaan, markii AI-ga la joogo waxaa loola hadlaa si general ah. Hadayna waa tilmaanay, waa landscape ayaa loola hadlaa. Kadib stepka labaadaa deepen, hoosaa loo sii daadegaa. Stepka afraad gapkaa la aadaa. Stepka shanaadna studygaaga ayaa soo saaranaysaa. Afartan step ayaa la raacaya, ayadoo la raacayan wax yar kadib aan arki doonaa tusaalayaal la bixinayo. Waxaa ku xigo AI-ga intaan isticmaalaynay dhammaanteen waxaan aragnay waxbaad ka dalbanee maku fahmaayo. Wuxuu u baahan yahay critic and redraft. Critic waxa waaye inaad hubisid wax uu kuu soo bandhigaayo. Markaad hubisa kadib aad redraft aad samaysid, oo laga wado dib u amar. Waxaad u amartaa sidii aan rabay uma aadan hadline, sidaas u hadal. Waa inaad iska celisid AI-ga. Qodobka labaad waa inaad xoojisaa AI-ga. Markii lala hadlaayo waxaa la xoojinayaa waxa la yidhahdo hedging. Hedging waxa waaye inaadan AI-ga kula hadlin hadal guud ee aad kula hadasho hadal gaara oo aad u sheegtid wax aad rabtid. Sidoo kale marka uu kugu jawaabo jawaab generalna waa inaad diidaa AI. Tusaale, dadka qaar waxay isticmaalayaan may suggest, waxaa suurtagala inaan soo jeediyo, appears to indicate, waxay u muuqataa in sidaas iyo sidaas uu sheegayo. War la xaqiiji kara ma ah. Marka waxaa loo baahan yahay marka cilmi baaris la sameynaayo laga yaabo dhan waa laga ilaaliyaa. Marka AI-ga markaa wax weydiinaysid laga yaaba ka ilaali, si uu asagana kaaga ilaaliyo laga yaabo inuu kugu jawaabo. Sidoo kale waxaa la sameeyaa paragraphyada marka la qoraayo waxaa lagu sameeyaa adjustment. Waxaa dib loo qoraa paragraph kasta oo AI-ga aa ka soo heshay si aad u waafajisid baahidaada adiga. Waxaa suurtagala inaad journal u wado, aad publish garay rabto ama aad ku qalin jebin rabtaba. Marka nidaamka la rabo in la raaco hadduusan waafaqin, adiga ku qasab inuu raaco, maxaa yeelay wax aad rabto si fiican ugu sheeg. Marka waa inaad hadalka ka soo qaaday aadan siduu yahay u isticmaalin. Qodobka ugu dambeeya meeshan waxa waaye argument check wax la yidhaahdo. Dib u xaqiiji doodaha uu AI uu kuu soo bandhigaayo. Mar kastana waxaad muujisaa inaad AI-ga u wado meesha adiga aad rabto. AI waxaa loo isticmaalaa ereyo kala duwan. Afar ereya ugu waaweyn marka la joogo cilmi baarisyada, gaar ahaan meelaha xasaasiga. Waxaa ka mid ah explain. Explain waxaa loo isticmaalayaa xisaabaadka oo kale, meelaha statisticska oo kale, meelaha aad u baahan tahay in si fiican loo caddeeyo. Compare oo kale ka mid ah, waxaa loo isticmaalayaa daraasado la isbarbardhigaayo. Analyze waxaa loo isticmaali karaa daraasad aad rabto in la naqdiyo, waxay ku fiican tahay la sheego, wax ay ku xun tahayna la sheego. Tusaale, inta badan waxaa loo dhiibaa abstractyaasha ayaa lagu naqdiyaa. Ugu dambeyn dadka qaar waxay isticmaalayaan generate. Waxaa laga wadaa in uu kuu diyaariyo questionnaire oo kale u baahan tahay ama uu kuu diyaariyo questions oo interview uu kuu diyaariyo. Marka explain iyo compare iyo analyze iyo generate ayaa ka mid ah. Kuwa kaloo badanna way iman doonaan. AI-ga marka la joogo waxaa loo isticmaalayaa meelo kala duwan. Hadday noqoto literature review waa loo isticmaali karaa. Chapterka labaad marka la joogo waxaan isticmaali karnaa Elicit iyo Consensus iyo Perplexity. Research design iyo instrumentiga markaan joogno waxaan isticmaali karnaa inaan ku diyaarsanno Likert scalekeena, questionnairekeena inaan ku diyaarsanno. Ee ayada kala duwan waa loo isticmaali karaa maadaama ay yihiin su'aalo la dhalinayo oo keliya. Data analysiska waxaa loo isticmaali karaa shaqooyinkii uu SPSS iyo Amoska ay noo qabanayeen oo kale waa loo isticmaali karaa, laakiin ogaada marnaba lagama maarmi doono softwaradaas in si fiican loo fahmo. Academic writing wax weyn uu ka qabtay AI-ga, waana la isticmaalaa.
Presentations iyo dissemination markaad soo bandhigaysidna, si qurux badan in loo soo bandhigo waxay ku xiran tahay AI-da laga faa'iidaysanayo ku xiran tahay. Waxaan ka bilaabaynaa marka chapterka ugu horeeyo. Intaan la gaarin introduction, waxaa ka horeeya title in la abuuro. Halkan waxaan idin kaga bilaabayaa tusaalayaal. Intaan qaadno AI-ga geyno, natiijada soo baxayso gadaalaan idinka tusi doonaa, laakiin inaan xagga aado soo laabto maadaama ay dhib idinku tahay, halkaanaan ku diyaariyey. Hal mara idin wada tusi doonaa anoo wada apply gareeyey AI-ga markii aan tagno softwarekeeda. Tusaale, qofaa wuxuu qoray title uu rabaa in loo sameeyo. Wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay, wuxuu u dhiibay cinwaan AI isii dhahay bis. Waa very weak prompt, waa prompt aad u qaab daran waa dadka badankooduna way isticmaalayaan. Niyo cinwaan AI ku saabsan isii, sida la rabo waa sidee? Waxaa ka fiican warkaas inaad tiraahid waxaa ii soo bandhigtaa cinwaan la xiriira prompt engineering, sida erayada AI-ga loogu isticmaalo cinwaan ah. Maxaa yeelay AI waa broad area, wax weyn waa. Marka amar qaldan waa amarka karoon waa prompt engineering inaad toos ugu tilmaanto. Waxaa ka sii fiican marka stepka saddexaad oo context ah inaad samaysid, oo ah waxaan u baahanahay prompt engineeringka sida ay u isticmaali karaan dadka ka shaqeeyo jaamacadaha gaar ahaan. Waxaa rabnaa AI toolsku, weli waxaan u baahannahay dadka isticmaalka wanaagsan sameeyo. Waxaan rabnaa isticmaalka AI-ga, awaamirta sida loo siiyo, isbeddelka ay ku keentay dadka waxbarashada ka shaqeeyo ay isticmaalayaan. Marka contextigaa la tilmaamay, waxaan dhahnay jaamacadaha kusoo koobnay. Sidoo kale role lagu daraa. Waxaan leedahay ka bilaabay educational expert adigoo ah, waxaa iisoo bandhigtaa cinwaan la xiriiro prompt engineering, iisoo bandhig ilaa aad cinwaankii uga dhammaystirto. Rolekiyaan caddaynay. Waxaan dhahnay AI-ga waxaad noo noqotaa la taliye dhinaca waxbarashada noo noqo. Waxaa ka sii fiican qofka raaciyo formatting oo yidhaahdo, tusaale ahaan, title kasta waxaad ku soo dartaa problem statement iisoo raaci. Formaadaan siinay. Waxaan dhahnay cinwaankiina noo keen, sidoo kale waxaa noo soo bandhigtaa 10 precise research titles, 10 cinwaan noo soo bandhig oo weliba aad u kooban. Formattingkaan siinay. Waxaan dhahnay 10 cinwaanna keen, mid kastana problem statement fiican sii. Waxaa ka sii fiican haddii la helo constraints, shuruudo haddaa ku darto. Tusaale, waxaa leedahay titleka waa inuu ku jiraa research problem, sidoo kale research gap baan rabnaa, resultska in naloo soo bandhigo oo numbered list lagu soo bandhiga u baahannahay, luqad academic fiican in lagu soo bandhiga u baahannahay, laba jumlad ilaa saddex jumladna in la isticmaalaa rabna marka la joogo problem statementiga. Sidii la yaqaanay oo cilmibaarayaashu ayna bareenna waxa waaye in problem statementka lasoo koobo. Marka saddex jumlad ayuu ku qayday. Warkan waxaan ula jeedaa rulekii aan soo qaadan hadaayi ee ka koobnaa task iyo context iyo role iyo format iyo constraint ayaa la isticmaalay. Sidaa daraaddeed inaad taskigan isticmaasho oo aad sidan ula hadasho waxaa ka fiican inaad ilaa kan shuruudaha oo wada kulminayo shantii shardiba inaad isticmaasho. Sidaa daraaddeed waa inaad u sheegtaa rolekiisa, waa inaad formatka u sheegtaa, waa inaad u sheegtaa natiijada lasoo bandhigayo sida ay noqon doonto, waa inaad u sheegtaa luqadda lagu soo bandhigi doono, waa inaad u tilmaantaa waxa rasmiga uu kuu soo bandhigayo iyo meesha uu kaaga keenayo. Sidaa daraaddeed maanta kadib yaysan noqonin inaan u isticmaalayno AI-ga sida aan rabno. Nidaamka weakga ee dadka qaar ay isticmaalayaan inay iska dhaafaan oo ay markay ugu yar tahay isticmaalaan roleka inay u sheegaan. Meesha lagu gaabsan karo roleka waa suurtagal, laakiin waxaa fiican inaad si specific ah u tilmaantid oo AI-ga aad jumladan dheer kula hadasho ayaa fiican. Ayadoo lagula hadlayan waa arkayna. Hadda ani markaan kula hadlay wuxuu i siiyey cinwaankan uu ii sameeyey. Waxaa ku cad prompt engineering in laga hadlaayo, waxaa ku cad in generative AI tools laga hadlaayo, waxaa ku cad in laga hadlaayo waxbarashada, weliba in competenceska inaan fiirinayo. Ha xagga cinwaanka intaasa iiga filan. Chapterka labaad asaguna waxaan isku daya inaan tusaale soo qaado. Tusaale, qofaa wuxuu dhahay chapterka labaad introductionka ayaan u baahanahay, introductionka ayaan u baahanahay. Qofaa wuxuu yidhi introduction ii qor. Qof kale wuxuu dhahay introduction oo cinwaankan wato ii qor. Waa taskigiyaa la sheegay. Contextiga waxba kuma kordhinin, sidiisa umaa kusoo qaaday, laakiin roleka marka la joogo waxaan dhahay academic researcher ii noqo, waxa ii noqotaa qof waxbarashada ka shaqeeya oo academician ii noqo. Sidaa daraaddeed cinwaan ka fiican wuxuu ii keeni doonaa introduction ka fiican kii hadaaye. Waxaa ka fiican inaad formatting u raacisid. Waxaan u raaciyey, waxaa ii keentaa introduction Weliba ka kooban background, significance, problem, research question, objective, scope iyo methodology ii keen. Waxaa ka fiican inaad shuruudaha sii raacisid. Academic researcherna noqo, adigoo intii aan soo sheegnay hadaayi ii samaynaysid, waxaad ii sii raacisaa academic language, intaanu eray isticmaal, clear paragraphsna isticmaal. Marka shuruudaan kusii xiray. Sidaa daraaddeed inaan amarka shanta qodobba wada fulino, waxaan ku heli doonaa jawaab aad u fiican aan ku heli doonaa. Chapterka labaad asaguna hal tusaalaan isku day inaan ka keeno. Literature review qof wuxuu u baahan yahay in loo qoro. Literature reviewga ayaa qof wuxuu rabaa inuu qoro. Isaguna shantii arrimood aan ka fiirinayna. Tusaale, qofaa wuxuu dhahay literature review c, cinwaankiin waa u dhiibay. Taskiga wuu cad yahay, ilan cinwaankiyaa meesha yaalla. Shaqada la rabo waa cinwaankaas in la qoro. Contextiga iyo areada uu ku saabsanaanaya waxaan u baahannaha dhahnay literature on, waxaana siisaa cilmi baaris ku saabsan cinwaankiyaan u dhiibnay. Rolekeena waxaan raacinay academic researcher noqo. Formatkeenana waxaan raacinay waxaa noo diyaarisaa literature review ka kooban key themes iyo theories iyo findings. Cilmi baarisyadii hore la sameeyeyna ii keen, natiijadii ay gaareenna ii keen. Constraintska ka muhiimsan waa tii aan dhahnay. Hadda waxaan dhahay tusaale ahaan, waxay ii soo bandhigtaa cilmi baarisyada aad keeni doontid, dhinacyada kala duwan aad ka fiirinaysid aan u tilmaamay. Waxaan tilmaamay research gapska in lasoo bandhigi doono. Waxaan tilmaamay theorieska ay isticmaaleen cilmi baaristaas in lasoo bandhigi doono, in lasoo bandhigi doono review analytical ah, waa daraasado cilmi baarisyada si fiican loogu xaqiijinayo meeshii ay aadeen, si aan meesha aniga aan aadayo oo gapka ii noqonayo si aan u arko. Luqadina waa loo sheegay, waxaa layidhi academic writing style ayaan u baahanahay. Chapterka saddexaad waxaa looga hadlaa, sidaad ogtihiin, research methodology. Asaguna sida aan ula hadalnay, waxaan tusaale usoo qaadanay isla stepska hadda aan sheegnay, laakiin midka u dambeeyaan dul istaagaya. Senior academic researcher noqo, waxaad ii diyaarisaa research methodology ii diyaari, laakiin waxaad ka bilowdaa research design ii samee, target population samee, sampling strategy-ga iyo sample size-ka ii caddee, validity-ga, reliability-ga caddee, ethical consideration iigu soo dar, formal academic writing isticmaal, weliba master ku habboon. Waxaas waa shuruudo. Annaga marka intaan u baahanna waxa waaye amarkan inaan isticmaalno ayaa ka habboon inaan write research methodology bis isticmaalno. Maxaa yeelay garbage in, garbage out. Haddaad write research methodology iska dhahin, wuxuu rabuu keenaa, laakiin markaa u tilmaantid wax adiga aad rabtid, wax adiga aad rabtid ayuu kuu keenaya. Chapterka ku xiga waxaa lagu soo bandhigaa inta badan resultska. Isaguna markaan tusaaleyno, tusaale ahaan waxaa dhici karto inaan dhahno waxaa noo soo bandhigtaa chapter 4 oo results ah, cinwaankiiyaan u sheegnay. Waxaa soo bandhigtaa demographic profile, waxaa soo bandhigtaa descriptive statistics, reliability and validity, R square noo soo bandhig, findingskeena fasiraadeeda noo soo bandhig, weliba si la fahmi karo jadwalla ah noogu soo bandhigo, well formatted tables, academic writing fiicanna isticmaal, master iyo journal in lagu publish gareeyana waa loogu talagalay. Marka shuruudihii aan sheegaynay markaan introduction bilaabaynay, shuruudihii ayaan waxaan ku apply garaynay chapteradii kala duwanaa. Chapterkii ugu dambeeyay waa conclusionka. Isaguna waxaan idinkugu tusaaleeyey in qofkii, I'm sorry, qofkii aan dhahno main findingskaaga noo soo bandhig, waxaa noo soo bandhigtaa findingskaaga ugu muhiimsan noo soo bandhig, waxaana noo soo bandhigtaa conclusionkaaga xiriirka uu la leeyahay research objectiveskaaga noo soo bandhig. Waa meeshii ugu muhiimsanayd cilmi baarayaashu ay ka hadlaayeen. Recommendationska noo soo bandhig. Sidoo kale waxaa noo tilmaantaa siyaasadaha xiga iyo meelaha loo isticmaali karo cilmi baarisyadaada. Luqaddaa ku qoraysidna ha noqoto luqad formal ah, luqaddaa ku qoraysidna ha noqoto luqad formal. Mistakes ayaa jira. Marka shantii chapter tusaalayaashooda intaasay iiga egtaa. Mistakeska jira waxaa ka mid a qaladaadka inta badan naga dhaco. Waxaa ka mid a qalad ka dhaco xagga citationno been abuura inuu sameeyo. Wuxuu abuurayaa citationno aan jirin ayuu ku abuurayaa. Sidaa daraaddeed waa inaad mar kasta verify garaysid citationadaada, waa inaad xaqiijiso inay yihiin citations oo sax ah. Labo dhowr talo waaye. Talada labaad waa inaad ku dadaashaa in aadan wax kastoo AI-ga uu kuu soo bandhigo aadan soo qaadan. Waa wax loo yaqaano text verbatim, oo laga wado in wax kasta ay iska soo koobiyeysatid, ayaduna lama ogolo. Ee AI-gu waa drafting aid, inuu ku caawiyo diyaar u yahay. AI-gu ma aha author, ma aha.
Qodobka saddexaad oo AI-ga ciladihiisa iyo mistakeska annaga aan galno ka mida waxa waaye undisclosed AI use. Joornaalada badankood waxay u baahan yihiin inaad daaha ka qaaddo. Haddaad AI isticmaashid, waa inaad sheegtid. Haddii kale oo ay ogaadaan, waxay ku siinayaan retraction iyo desk rejection. Waa isku mid, waxaa laga wadaa in marka horeba lagu soo diido. Shuruuc iyo xeerar badanaa jiro AI-ga lagu maamulo. Inaad isticmaashay AI-ga waa la ogol yahay in la tilmaamo, waana habboon tahay in la tilmaamo inaad isticmaashay, laakiin isticmaalid la ogol yahay. Siyaasad guud ay hay'adaha waxbarashada waddanka ay samaysteen ma jirto, laakiin joornaalada caalamiga qayb ay ogol yihiin iyo tiro ay ogol yihiin oo kooban ayaa jiro oo xagga laga faa'iidaysan karo luqadaha iyo summarizeka iyo isbarbardhigga iyo waxyaabo noocaas oo kalea. Laakiin qofka bani aadamka waa inaan laga maarmin, fikradihiisana meesha ay ka muuqdaan, luqadiisana waa inay meesha ka muuqato. Qodobka ku xigo waa inaad u isticmaashid AI-ga, inaad hal AI bes aad isticmaashid iyo awaamir qaldan inaad isticmaashid oo vague prompts inaad isticmaasho ayaduna ma bannaano. Maxaa yeelay hal prompt keliya inaad isticmaashid ma ku heli doontid literature review fiicanna ma ku heli doontid. Adiga wixii aad samayn lahayd beddelkeed AI-ga inuu kuu qabto, hal amar uu kugu qabtana wax dhici doona maaha. Marka ugu yarta waxaa loo baahan yahay inaad si fiican ula sheekaysatid, steps badan aad isla martaan, ilaa marka dambe chain of prompts aad samaysid, awaamir dhowra oo isku xigxiga in la sameeyo. AI-ga waa inaad ogaataa qaarkood waxay leeyihiin cut off. Cut off waxa waaye AI-ga waqtiyo ayuu ku xiran yahay. Tusaale, 2024-tii bilowgeed ayaa laga yaabaa AI-ga xogta uu hadda yaqaano inay meesha ku eg tahaba, wixii ka dambeeyey ma yaqaano. AI-yaasha qaarkood waa sidaas, waxay ku eg yihiin wixii hore loo baray, waxa hadda socdo inaysan ogeyna laga yaabaa. Marka AI-ga aad isticmaalaysid waxaad iska ogaataa inuu cilmibaarisyadii u dambeeyey uu ku siinaayo, iska hubi. Maxaa yeelay qaarkood ayaa muddo dheer waxay ahaayeen update ma ahayn, sanadihii hore ku siinaayaan, laakiin sanadaha dambe ma ku siinaayaan. Kan ugu dambeeyo oo aan halkan ku caddeeyey waxa waaye dadka qaar ma samaynayaan critical evaluation of AI output. Natiijada soo baxayso ma fiirinayaan, way iska qaadanayaan, kadibna waxaa ku dhacaayo data bias ayaa ku imanayo. Saddex arrimoodaa loo baahan yahay AI marka la joogo. Waa inaad AI-ga u isticmaashid si integrity leh, si mas'uuliyad leh waa inaad u isticmaashaa oo aad ka fogaataa plagiarism. Labo, waa inaad u isticmaashaa AI-ga accountability. Wax kastoo AI-ga lagu qoray cidda lala xisaabtamayo waa adiga ee AI-ga ma aha. Qodobka saddexaad, waa inaad ogaataa AI-ga inaad ka ilaashato sirahaaga gaarka, waa inaad ka ilaashataa. Ethical use of AI marka saddexdaas tiir ayay ku taagan tahay. Kow waxa waaye plagiarism lama ogolo. Macnaheedu maxaa waaye? Xogtii sidaa ku soo qaaday ha ku geynin xagga. Waa inaad wax ka badbedesho, waa inaad afkaartaada ku darto, waa inaad la doodo, waa inaad wax naqdisid. Labo, AI-ga wixii uu sameeyo adigaa mas'uulka ah. Qodobka saddexaadna, xogahaaga sirta ee gaarka AI-ga waa laga ilaaliyaa, looma dhiibo, gaar ahaan marka ay timaado ChatGPT-ga iyo saaxiibadiisa. AI-ga marka wuxuu maraa, si aan ugu isticmaalno AI-ga sida ugu fiican, si mas'uuliyad leh, waa inaan fahnaa sida AI-ga aan ula hadlayno iyo awooddiisa iyo wax uusan garanayn waa inaan ogaanaa. Labo, AI-ga waxaan ka ilaashanaynaa xogaheena gaarka, waa ka ilaashanaynaa sida haddaba aan tilmaamay. AI-ga wixii uu noo sheegana waa iska hubinaynaa. AI-ga wixii uu noo sheego waa iska verify garaynaynaa. AI-ga waxaan u isticmaalaynaa si mas'uuliyad leh oo plagiarismka ka fogaanaynaa. AI-ga si joogtaan u horumarinaynaa si uu natiijo fiican noo siiyo, annagana xirfadeenna waa saramarinaynaa, kor ayaan u qaadaynaa. Talooyinkii aan bixiyey gebigooda marka lasoo aruuriyo waxay wada hoos imaanayaan qodobka koowaad oo ah inaan apply garayno roleka AI-ga. Waa inaan sheegno taskiga aan u dirayno, waa inaan sheegnaa contextiga iyo areada uu ka hadlayo, waa inaan u sheegno formatka iyo qaabkuu natiijada noogu soo bandhigaya inaan u sheegno. Haddaan shuruudo kale wadanana waa inaan u sheegnaa. Shantaas arrimood ayuu AI-ga ku tiirsan yahay, dhammaantoodana isku wada mid. Arrinta labaad oon ka hadlay intaan hadlaaye waxa waaye inaan had iyo jeer isticmaalno library of prompts, promptiyaal inay meel noo yaalaan oo aan had iyo jeer uga faa'iidaysano cilmi baarisyada aan samaynayno, aanan mar kasta promptiyada kasoo bilaabin meel ebera. Kuwii hadda aan slideka ku jireenna waa laga faa'iidaysan karaa. Slidekan horaa laydinla wadaagay, awaamirtan way ku qoran yihiin, linkiyo cilmi baarisyo aan sameeyin oo idinla soo wadaagi doonaa.
Qodobka saddexaad waxa waaye every AI, AI kasta oo gaara keligiisa wuxuu sheeganayaa inuu wax badan kuu samayn karo. Haddana keligiisa waa ku tiirsanaan kartaa adoo iska xaqiijinayo, laakiin waxaa ka fiican cross check citations, oo ah wax kastoo AI-ga uu ku dhaho way saxan yihiin, adi waa inaad dib iskaga xaqiijisid inuu saxan yahay. Meelo kala duwanna ka xaqiiji. Linkiyaasha uu kuu keenaya xataa uu ku dhahayo xogan kaaga keenay, asaga mar labaad weydii. Waxaa tirahdaa, "Xogtan ma hubtaa?" Wuxuu ku dhihi doonaa, "Linkiyadan anaa abuuray." Asaga iska shifaya laftirkiisa. Qodobka afraad, AI-gu wuxuu leeyahay, intaan soo sheegnay waxaa ka mid ahaa iteration, oo ah AI-ga inaadan ka aqbalin natiijada koowaad uu soo bandhigo, ee aad si joogta ula dhaqanto AI-ga inuu kuu yahay co-author, qof wax kula qoraayo, qof critic kugu sameynaayo, oo adiga siduu asagu kuu naqdinayo adiga inaad u naqdin kartid. Redirect, inaad asagana wax kuu sheego, adna aad wax u sheegi kartid. Refine, wixii uu kuu sheego inaad wax ka bedeli kartid oo hagaajin kartid, weliba multiple turns, dhowr jeerna inaad ku celcelisid, ilaa marka dambo elevate quality, tayadaada inay kor aado ayaa bilaabanayso, ilaa aad ka gaartid publication inaad samaysid. Hadalkan macnihiisu waxa waaye, waxa uu AI-ga marka koowaad kuu soo bandhigo haye ha dhihin, ee la sheekayso, la sheekayso, ilaa marka dambe meel fiican aad isla gaartaan. Disclose AI use per journal and institutional policy. Waa inaad xaqiijisaa xog kastoo AI-ga aad kala sheekaysanayso, meeshaad u waddo xogta u sheeg, si uu siyaasadda ay rabeen uu usii raaco. Tusaale, journal-a wax ku publish garay rabtaa, journalkaas u sheeg si uu siyaasadihiisana uu soo ogaado, kadibna asagoo journalkaas raacayo uu adiga kugu qoro qoraal journalkaas u qalmo. Marnaba yaanan ilaabin, AI-ga annaga mana bedelaaye, waa kaalmaysanaynaa. Haddii sessionka uu noqon lahaa session aan wada joogno ama waqti dheer aan haysano, waxaan ugu talagalay inaan sameyno practical exercises, laakiin hadda waxaan ku talinayaa qof kasta inuu si gaara u sameeyo. Tusaale, waxaad samayn kartaa baseline. Waxaa ka bilaabaya marka hore AI-ga inaad u dhiibtid amar iska caadiya, sida ula hadli jirta ula hadal, jawaabta uu kuu soo bandhigaya arag, hadal iska caama u sheeg. Roundiga labaad ama tookada labaad waxaa samaysaa xeerkii aan idiin baray hadda raac, RTCFC oo ahaa shantii qodob raac, sida uu u dhaqmayo bal arag. Roundiga saddexaad, jawaabtii hadda ka soo baxday shantii qodob markaa raacday, mar kale iterate and critic. Maxaa samaynay? Mar kale ugu celceli adigoo diidaysid waxyaabaha qaar uu asagu ka been sheegay ama waxyaabaha qaar uusan si fiican u qorin. Si fiican ula sii sheekayso. Waxaa laga yaabaa si fiican u sheekaysigu marka dhammaad ma laha. Waxaad sii wadi doontaa ilaa ay ka qanacdid. Haddaan wada joognana waxaan soo bandhigi lahayn qof kasta siduu AI ula hadlay, si aan promptiyada kala duwan uga wada faa'iidaysano as a group debrief. Finally, take awayga ugu dambeeyo oo aan ku kala baxayn waxa waaye, AI-ga waa very powerful tool, waa wax awood fiican leh, taasoo macnaheedu uu yahay mar kastoo AI-ga aad uga faa'iidaysatid awooddiisa inta ay la eg tahay, waa mar kasta uu ku siiyo dhuuxa waxa uu heli karo. Promptiga adi aa qori doontid waxay si toosa u maamuli doontaa resultska, taasoo macnaheedu uu yahay haddaad wax fiican u sheegtana, aan dhaho haddaad si fiican ula hadasho, wuxuu ku siin doonaa natiijo fiican ayuu ku siin doonaa AI-ga. Haddii laakiin aadan si fiican ula hadlin, AI-ga ma ku siin doono natiijo fiican, ma ku siin doono. Tusaale, hadda markii aan isticmaalaynay, halkaana idinkugu diyaariyey ChatGPT-ga, waxaan u dhiibay awaamirtii shantii chapter hadda aan idiin sheegayo. Tusaale ahaan, halkan waxaan ka codsaday 10 cinwaan inuu ii keeno. 10 cinwaan ayaan halkan uga dawa. Amarkii haddaay aan tilmaamayo waa waxaan dhahay, waxaa iisoo raacisaa sentences laba ilaa saddex ah iisoo raaci. Wuxuu noo keenay natiijadan. Fiiri, cinwaanadan noo soo bandhigay. Cinwaankii koowaad waa kana, xog yaroo kooban oo soo raaciyey. Cinwaankii labaad xog kooban oo soo raaciyey. Cinwaanka saddexaad ilaa laga gaaro cinwaanka 10aad. Annagaa 10 cinwaan dalban. Kadib waxaan u dhiibay chapterkii ku xigay oo looga hadlaayay introductionka ayaan u dhiibay amarkii. Asagana wuxuu ii qoray introductionka ayuu halkan noo qoray. Kadib waxaan aaday chapterkii ku xigay oo ka hadlayay literature reviewga. Waxaan u diray halkan critical literature review noo qor, adigoo daraasadihii u dambeeyey 2018 ilaa 2024 aad isticmaalaysaa u dhiibay. Ayaguna wuxuu noo qoray dhowr daraasado ayuu soo qaatay. Markii aan kulanka dhammaysano Qof kasta iyo jaaniskiisa ha isku dayo inuu tijaabiyo awaamirtan. Kadib waxaan aadnay methodologyga ayaan dhahnay noo qor, asagoo aan amarkii dambe aan u dhiibnay oo shantii qodob fulinayay. Wuxuu noo diyaariyey awaamirtii asagoo raacayo hawshii aan ka dalbanay. Kadib results noo qoraan dhahnay. Annaga maadaama hadda aanan soo qaadin wax waraysiya iyo wax questionnaire aan soo qaybinin, isagaa noo mala awaalay. Ballantan waxay ahayd wixii uu mala awaalo inaan aqbalin, annaga aan samaysano waxayna, laakiin tusaale iga tahay oo aan ardada ku fahansiinayo iyo cilmi baarayaasha sida hawshan ay u dhacayso. Jadwalkan uu noo sameeyey, natiijadana wuu soo bandhigay. Kadibna waxaan aadi doonaa chapterkii ugu dambeeyey oo conclusionka. Asagana siduu tablada annagaa ka dalban haddaa xasuusataan. Finally waxaan dhahnay chapterka shanaad oo conclusionka noo qor. Asaguna wuxuu noogu soo bandhigay sidan ayuu noogu soo bandhigay conclusionka. Summary aan dhahnay, conclusion noo soo bandhig, sidoo kale recommendation na sii. Waxaan raacinay recommendationskii ayuu sii badiyey, qaybo kala duwan oo naga tusay. Implicationkii iyo policygii practiceskana waa kana, future researchkina waa kan. Chapter summary ku gabagabeeyey. Shantii chapter oo aan shanta tusaale ka bixinayay halkaas ay ku ekaayeen. Perplexityga la isticmaalo asaguna waa kana, wuxuu la mid yahay ChatGPT-ga, keliya cilmi baarista ayuu ku fiican yahay. Isla awaamirtii ayaa loo isticmaalayaa. Waan rajaynaya ka faa'iidaysataan. Notebook LM-ka haddaayaan ka hadalnay, wuxuu ku wanaagsan yahay cilmi baarista. Guildbotkan wuxuu ku fiican yahay in luqadda uu kaaga dhigo luqad akademiga, dadkii kale wixii ay qoreenna uu kugu qoro erayo kale asagoo isticmaalayo. Marka cilmi baarayaashu ma ka maarmaan inay ka faa'iidaystaan. Waxaan rajaynayaa in arrimahaas ay yihiin arrimo noocad. Intaasaan ku gabagabaynaya. Waxaan u mahad celinayaa sharikadda Banaadir Research Consultants and Evaluation Center, xarunta cilmi baarista ee Banaadir, iyo sharikadda Kaafiya Technology Center oo aan maamulaheeda ahay, oo aan ka shaqeyno teknolojiyadda iyo tababarada muddo laga joogo 2015kii ilaa hadda ayaan ka shaqeynaa. Iskaashiga dhex maraayo labada hay-adoodna waxaan rajaynayaa inuu intan kasii fiicnaado. Waxaan hadda idin furaa su'aalaha, anoo og in waxyaabaha aan tilmaanay ay ahaayeen si guud cilmi baarista, erayada la isticmaalo iyo sida looga faa'iidaysan karo. Sessionkan wuxuu noo noqonayaa session iba furan oo ah sessionno kala rajaynaa insha Allah tacaala inaan ku kulanno. Su'aalaha aadaan u xiisaynaa, wax badana idinka faa'iidaysan doonaa. 10 daqiiqo oo dheeriya oo aanan ku talagelinna way iga raacday. 8 daqiiqa aan dhaho, waa ka cudur daaranaya 8daas daqiiqo oo aan ku daray. Su'aalihii ayaan idin furayaa, qof qof inaad u qaadataan rajaynaya. Soo dhawaada. Ayaa gacan taagtay? Who's ready?
السلام عليكم أستاذ.
وعليكم السلام ورحمة الله، soo dhawow.
Ustaadka iyo dhammaan ardada ku jirta galaaska qaadanaysay waa salaamayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa bahda Banaadir Research Center iyo bahda Kaafiya oo fududeynaya. Intaas tahay xaqiiqatan caawa markaan arkay promptiga iyo qaabka loo isticmaalayo iyo qaabka hore oo isticmaali jiray generalka ahaa, wax badanaa kala duwan, wax badanaana ii baxay, ma garat? Keliya su-aasheeda waxaan ku weydiin lahaa, ustaadi, citationada markii la joogo iyo referenceyada iyo xoogaa maaragtay iyo inuu dadka celceliyo maaragtay aan ku siin, marka inahaas iyadana see loo isticmaali karaa iyo designka maaragtay formatka wuxuu qoraya?
Si fiican, soo
Waana mahadsantihi, asalaamu calaykum.
Aad aad, وعليكم السلام ورحمة الله. Su-aasha koowaad referencega ku saabsaneed waa fahmay. Su-aalaha waa israacinaynaa si aan jawaabta hal mar u bixiyo. Soo dhawaada.
السلام عليكم ورحمة الله.
Haye.
السلام عليكم.
Warahmatullahi wabarakaatu.
Horta prompt engineering isaga laftirkiisa ma la weydiin karaa? Waxaas waxaasaan rabaa, marka prompt ii sheeg aan waxaas ku ma la oran karaa?
Waa gartay, aad umahadsantahay injineer. Haye, qofka.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أستاذ دكتور Maxamed Aadan Isaaq, barasho wanaagsan. Marka koowaad magacayga waa Shukuur Aadan.
Waxaan ahay arday Jaamacadda Jamhuuriya dhigta, ahay arday IT barta. Su-aalo dhowraan qabaa runaanti, laakiin inaan soo kooban rajeynaya su-aalahayga. Su-aasha koowaad maxaa waaye, ustaadkayga, Ilaahay ku sharfo. Waxaan u mahadcelinaa marka
Codkaaga.
Alo?
Waa ku maqlaa.
Soo ku maqashaa umaleyna.
Aa, waa ku maqlaa.
Marka koowaad Banaadir iyo Kaafi waan u mahadcelinaa barnaamijkan qabanqaabadiisa soo sameeyey. Darta xigtana shareecadaan ku mahadcelinaa juhdiga dadaalka badnaa oo aan siisay. Waxaan jeclaan lahaa koorsadan prompt engineeringka in koorso full ah ka samayso, waayo webinar yani keliya laguma filna.
Waa gartay.
Inta marka su-aalaan u gudbayaa, ardayga jaamacadda yani ma siinaya meel dhexe, sidee yani uu ku raadin karaa research uu ku samayn karaa ciwaanka buug daafacashada? Yani already semester 4 ama semester 5 marayo, already 3 sano hal 2 semester u dhiman tahay, sidee yani research uu ku samayn karaa, yani buugga daafacashadiisana ciwaan uu ugu raadin karaa? AI-ga researchka lagu sameeyana, yani toolskan hadda aan siisay oo applicationadan badan, free miya ama waa lacag? Su-aasha saddexaadna, ibal researchka markii la sameyn jiray, referencega inta badan AI-ga markii laga soo qaato, waxaa laga yaabaa in wixii dib loogu marka hadda dhibaato ma jirta AI-ga, maadaama hadda research lagu sameynayo inta badan wax badan la isticmaalayo, dhibaato ma ku tahay waxa researchka lagu sameynayo in dibna lagu soo celiyo oo aan research garanayo? Su-aasha afraad aan qabana waxa waaye, sidee IT
Inaad dadka kala siisaa fiican, inaad dadka kala siisaa fiican, engineer. Hashan midan ha u dambayso, haye.
Doctore, waa ku salaamay. Magacayga waa Murin Maxamed Ciise. Iga raalli lahaado walaalkii haddaan ka jiray. Ustaad, waa 11 sano kadib waa ku faraxsanahay inaan mar kale kugu arko, maxaa la yidhahday, adigoo ah dadkii iyo bulshadii wax baraya. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, aniga waxaan ka shaqeeyaa yacni waa business. Hadda qaabka hadda trainingka uu u muuqdayna, yani titlekiisana ahaa waa research based. Marka qaab professionally markii la rabo inuu report soo saaro ama shaqo la qabtay in laga qabto, tusaale ahaan risk management oo kaleeto, assessment yaa la sameeyey, report baa la rabaa in la sameeyo, outlinekiisii, recommendationskiisii, key findingkiisa, haddii makalesa assessmentiga la sameynayo, formulooyin ma loo baahan karaa mararka qaar, formulooyinkaas qaabka loo prompt garaynayo, websiteyo oo maaragtay ka duwan kuwan hadda aad maaragtay recommend garaysay hadday jiraan iyagana, haddii aad xoogaa bidhaami lahayd waan jeclaan lahaa. Waan ka baxay.
Aad aad u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Haye.
Asalaamu calaykum, Ustaad Maxamed Sheekh, waa ku salaamay. Ustaad, aniga laba su-aal aan qabay. Mid waa midda ah ciwaanka iyo chapter chapter. Dabcan aada waxa u dheeraa statementigii promptiga, aada u dheeraa. Ayadoo la fiirinayo inuusan waxba ka soo teginin, in la concise gareeyo oo intii hadda yacni chapter chapter kasta marka aad promptiga aad sameynaysay, tusaale, lasoo yareyn karo. Su-aasha labaad oo ah, referencegu laba nuuc uu noqdaa inta badan. Waa inuu statementiga ka dhex muuqdo isagoo sanadkii iyo yacni citationku qofkii qoray iyo dadkii wada qoray ama qofkii qoray iyo yearkii qoreen iyo meesha u dambeyso reference listiga la geeyo. Marka sidee ku hubinaya ama ku ogaa karaa waxan uu ii sameynayay oo ah citationka, yearka iyo qofka qoran inay sax tahay, iyo sidee u helaya hadhowtii list of maxay bibliographiga ama referencega listigooda sidee ku helaya? Haddaan inta waxaan ta qaado tusaale oo aan kasoo qaado ChatGPT-ga ama aan kuwa kale bibliography kasoo qaaday ee aan Word geeyo, waxaa kasoo dhex muuqan doonta documentiga authorkii iyo yearkii kasoo dhex muuqan doona. Intee bibliographiga ka heli doona marka saa list of reference u sameeyo? Su-aashaas aan qabo.
Waa gartay. Waxaan qaadanaynaa laba su'aal kala qaadanaynaa, 10 qofood ay noqonayaan. Soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Ustaad Maxamed Isaaq.
Haye, haa, soo dhawaada. Hal qof ha qaato, please, hal qof ha qaato.
Waayahay ustaadi, aad aad u mahadsan tahay. Waa ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qofkii
Waa u mahad celinayaa ustaadka iyo xarunta Banaadir, sidoo kale Kaafiye. Intaas kadib, su-aasheeda haddaan toos u guda galo, waxaa waaye runtii ustaadka waxaan aad uga mahad celinayaa marka koowaad juhdigii iyo mataqaanaa xiisadii uuna siinaya caawa dhan. Oo runtii arrinta promptiga runtii waxaan ka faa'iiday aad iyo aad. Meesha caawa aan joogo markii xiisada bilaabanaysay iyo meesha hadda aan joogo farqi weyn u dhexeeya. Su-aasheeda haddaan toos u guda galo, su-aasheeda waxaa weeye questionnaire-ka markaan rabo, ustaad, inaan diyaariyo questionnaire-ka, AI toolka ugu fiican oo questionnaire aan ku diyaarin karo muxuu noqonayaa? Aad u mahadsantahay, promptiga si fiican u fahmi.
Ustaad Maxamed Fataax, doctorka waa salaamay.
Mali maqlaa?
Maalintii intaan ku jirto. Ustaad, waxaa sheegtay AI mali maqlaa?
Gabdhaha aan siin la hadlo.
Please, please, hal qof, hal qof aan siino, hal qof aan siino. Aniga waa idin maamuli karaa, laakiin inaa isiisaana fiican. Haye.
Haye.
Okay, السلام عليكم.
laba eray
السلام عليكم دكتور.
Haye.
Asalaamu calaykum. Ustaad, waxaa sheegtay in oo AI-gu
Gabadha u daa, gabadha u
AI-gu inuusan aqoonin.
ما iska Saacad wad.
Okay, AI-gu inuusan aqoonin ayaa sheegtay 24-kii wixii ka dambeeyey. Anagoo ka faa'iidaysanayna versionska kala duwan ee AI-ga sida Claude of AI oo hadda soo baxay iyo DeepSeek-ga, ma lamida kan ChatGPT-ga mise isagu macluumaad dheeriya laga heli karaa oo ma kaa kaafi karaa yani AI-ga kaleet marka la joogo Claude-ka kaas yani wax badan ma yaqaanaa, ma isticmaali kartaa? Intaasaa dheh rabis.
Waa mahadsantaa. Intaas haddii aan hal qof
Hal mar.
Hal su'aal aan
Hal mar.
Haye, gabadhaan siino.
Marka hore ustaadka waa salaamay. Halka su-aal aan qabo waxa waa, ustaad, ani hadda waxaan sameynayaa book baan hadda qoraa, research. Marka su-aashaan rabo inaan ku weydiiyo oo ayga ku la takhasus waxa waaye, markaan qoraayo literature review, IM isiin karaa copy, maadaama literature review ay copyrightka plagiarismka laisku qabto, ma isiin karaa mid clear oo aanan igu qaban karin? Sidoo kale su-aasha labaad waxa waaye
Hay, su-aasha koowaad, su-aasha koowaad ku celi, su-aasha koowaad ku celi.
Su-aasha labaad, literature review markaan qoraayo, ChatGPT ama IA kale ma isiin kara literature review saxa oo aan laygu qabanin wax copyright hadhowta? Su-aasha labaad waxa waaye, website ma jiraan laga sameyn karo? Way jiraan, laakiin inaa noo sheegtid baan jeclaan lahaa website aan ka sameyn karno researchka. Wasalaamu calaykum.
Engineer, aniga
Intaada ka bixin.
Waa soo laabanaynaa. Marka 10 su'aaloodaa la ii dhiibay. Marka 10-kan su'aal inaan ka jawaabo waxaan leeyahay waxay kaafin doontaa su'aalo badan ood adinka qabtaan. Marka su-aasha koowaad waxay la xiriirtay AI-ga loo isticmaalayo cilmi baarista loo isticmaalayo. Caqabad badana waxay ka jirtaa referenciyada ka jirto. AI-ga markii uu wax kuu keeno, citationada waxay ku jiri doonaan qoraalka uu kuu keenay ku jiri doonaan. Adin marka waa inaad dalbataa citationadii hadda aa isiisay bibliographigooda ama referenceskooda oo full ah isii, waa inaad ka dalbatid. Laakiin waa iga talo, waxaadna dalbataa markii aad isfahamtaan, researchyada uu soo xigtana aad ku kalsoonaato, linki kastana uu soo dhigay aa adi soo xaqiijisay inuu sax yahay. Laba qalad buu sameeyaa AI-gu, kulligood maaha, ChatGPT-ga ugu badan. Waxay sameeyaan inuu reference asi abuuro. Mararka qaarna referencega waa sax, laakiin xogta uu sheegayo xog been ah. Laba shaqaa lagaa rabaa marka. Referencega uu keenayna horta raadi, click sii, waxaad ku tagtaa inuu sax yahay, inuu qalad yahay. Labo, xogta ku qoranna mar kale iska xaqiiji inay sax tahay. Marka AI waa loo isticmaali karaa reference in lagu abuuro. Keliya markii citationska uu keeno waa inaad dhahdo, waxaad i tustaa reference listiga oo full i tus, weliba waxaa ii tustaa APA style, waxaa ii tustaa IEEE style ii tus, ama Harvard style ii tus, noocii hadba cilmi baaristaada ku socon karto. Marka AI waa leeyahay. Su-aashii labaad waxay la xiriirtay AI-ga asi laftirkiis ma la weydiin karaa promptiyada? Haa, waa la weydiin karaa, weliba ChatGPT-ga ugu fiican.
Waxa aad rabto u sheeg. Waxaad tiraahdaa, "Waxaan u baahanahay cilmi baaris arrintaas ku saabsan, promptiga ugu habboon ee aan adig kugu weydiin karo ii sheeg." Asaa kuu sheegaa promptiga. Weliba promptigaas qaad, waxaa geysaa Claudeka, gey Claudeka ugu fiican inaad promptiga kusoo diyaarsatid ChatGPT adoo wato amarkaaga. Claudeka aad u dhiib, Claudeka gadaal dhigo, ChatGPT-ga tag, promptiga ha kuu abuuro, promptiga soo qaad, Claudeka imaaw, sidaasna ku isticmaal. Waxaan ka wadaa Anthropic midka ay leeyihiin. Marka AI waa loo isticmaali karaa awaamirtiisa. Qodobka saddexaad wuxuu la xiriiray inaan sameyno course dhammaystiran oo la xiriiro AI-ga iyo prompt engineeringka. Ayaduna insha Allahu dibaan uga fikiri doonaa. Qodobka afraad, ChatGPT-ga la isticmaalayo midna waa lacag, midna waa lacag la'aan. Awaamirta hadda aan isticmaalay waa loo isticmaali karaa midka freega, laakiin hadda ani midka igu jiro waxa waaye mid lacaga. Kan shanaad waxay ahayd, businesska ma loo isticmaali karaa? Business waa loo isticmaali karaa, weliba wuu ku fiican yahay, maxaa yeelay businessku inta badan laba shay ayay ka shaqeeyaanoo reportyadooda laba shay uu ka kooban yahay: waa qoraal xirfadeysan iyo xisaabaad tayaysan. Marka labadaasna waa loo isticmaali karaa. Waxay iiga baahan tahay arrinta sida gaarka adiga aa uga hadashay ee risk managementiga oo ka koobnaanaya outline-ka iyo key findingska iyo formulaha. Kulli inta aad rabtaad u sheegaysaa, ruleka iyo qaacidada hadda aan sheegnay ayaad raace oo shanta qodob ka koobnaa, oo aad ka bilaabaysid rolekiisa inuu noqonayo qof business analyst ah tusaalahaan ama business professional writer qof ah inuu kuu noqonayo. Kadibna shantii qodob aad u sheegaysaa waxa aad ka rabto, formatkaa rabtaa siina, wuuna kuu qaban karaa. Weliba shaqadaas waa ku fiican yahay, mana ku kala duwana sharikadaha kala duwan ee AI-yaasha ee dhammaantood way wada fulin karaan arrimaha businesska la xiriiro. Markay timaado IT-ga ayaa kuwa qaarkood ay haraan, kuwa qaarkooda fiicnaadaan, laakiin business marka la joogo dhammaantood isku mid ayay yihiin. Waxaana ku salaynaa in businessku u baahan yahay qoraal tayaysan iyo xisaab la isku halayn karo. Qodobka lixaad ama su-aasha lixaad waxay ahayd, promptiyada aad hadda qoraysay waxay ahaayeen promptiya dhaadheer, ma lasoo gaabin karaa? Waa lasoo gaabin karaa, laakiin mar kastood soo gaabiso waxaa meesha ka bixi doono shuruudihii qaar ka mid a bannaanka aadi doono. Marka promptiga inuu dheeraado, annaga hadda dhirira waxaan u naqaanaa 4 sadar, 5 sadar, wax ka badan. Waxa hadda aan qoraya maba dheeraba markii AI lala hadlaayo. Tusaale, waxaa u tagtay qof oo caafimaad ka shaqeeyo oo dhakhtara, baahidaada rabtaa inaad u sheegtid, waa inaad ugu sheegtaa si waafiya si uu kugu jawaabo si waafiya. Marka awaamirtii aan u sheegaya ayaa intaas ila gaartay, laakiin ma dhaadheero, laakiin waa lasii yarayn karaa. Su-aasha toddobaad waxay ahayd citationada iyo referenceyada sidee u dhici kartaa in reference list loo helo AI iyadoo laga faa'iidaysanayo? Maxaa yeelay citationada waxay ku jiri doonaan qoraalka dhexdiisa, referencigana gadaal. Jawaabteeda haddaayaan bixiya, laba qof oo isku mid ah ayaan rajaynaa inay i weydiiyeen. Su-aasha sideedaad waxay la xiriirtay questionnaireka yaa fiican. Dhammaantood waa loo wada isticmaali karaa ee AI-yaasha aan soo tilmaanay. ChatGPT waa loo isticmaali karaa, Claude waa loo isticmaali karaa, Notebook LM waa loo isticmaali karaa. Questionnaire-ku asaguna waa fahan inuu ka qaato cinwaanka, kadibna uu su'aalo sameeyo. Macnaha dalab ku weyn ma aha ee AI-yaasha ma ku weyno, wax very basic waa. Marka mid si gaara aan u recommend garaynaya ma jiro, maxaa yeele wax aan ku kala xusho ma jiraan. Waa questionnaire-ku waa su'aalo cinwaankaaga laga samaynayo. Marka waa shaqo ku yar oo AI-yaashu ay ka wada adag yihiin. Waa AI-ga wuxuu yaqaanaa 2024 wixii ka horreeyey waxay ahayd tusaale oo keliya, ma ahan AI-yaasha hadda jiro inaysan garanayn 2024 waxa ka dambeeyo ee way yaqaanaan, haddana waa la baray. Laakiin ChatGPT-ga markii lasoo saarayay ayaa waxaa lagu salaynayay hal sano inuu ka dambeeyo dadka xogtooda. Hadda laakiin wuu soo dhowaaday, waxaa laga yaabaa inuusan maalin la soo gaarin, laakiin wax badan uu soo dhowaaday. Marka xagga taariikhda, Claudeka iyo ChatGPT-ga iyo inta kale aan tilmaanayba way wada isticmaalayaan. Weliba ChatGPT-ga hadda wuxuu dheer yahay waxa ay dadka soo geliyaan asaga waa kaydsanaya, database ku abuuranaya. Taas macnaheed waxa waaye ChatGPT-ga xogta uu haayo way ka badan tahay xogta ay kuwa kale haayaan. Inaan sii dheereeyo ma rabo, laakiin AI-yaashu way yaqaanaan taariikhaha dambe, xataa way yaqaanaan. Marka isku mid ay ka yihiin.
Taariikhda 2024 example keliya ahayd, laakiin kuwa kaloo dhan waa isku wada mid. Waa su-aasha 10aad waxa waaye copyright-ka inaan laygu qaban inaan rabaa cilmi baarisaan sameynaya, gaar ahaan literature review. Wax kastood AI ku samaysid, software waxaa jira soo qabanayo inaad AI ku samaysid. Shaqada lagaa rabo waxa waaye AI-ga inaad u isticmaashid inuu ku caawiyo, oodan u isticmaalin inuu adig ku bedelo. Laba arrimood waa kugula talinaa. Mid waxa waaye AI-ga isticmaal, literaturada kale, cilmi baarisyada kale ha kuu soo koobo. Markuu kuu soo koobana, luqadaada ku qor, adiga aragtidaadana ku biiri, si uu u yaraado in AI uu kusoo qabto. Percentageka uu kusoo qaban doonana hama ha gaaro percentage la aqbali karo. Waxaan dhihi karno 20 wax ka yar hadduu soo gaaro, joornaalada qaarkood way accept garaynayaan wixii less than 20% ah. Waagii horena Googleka waa la isticmaali jiray, xogaa laga raadi jiray, meelo kala duwan oo cilmi baarisyada lagu publish karay waa la ogolaa, internet sourceska waa la ogolaa. Jaamacadaha badankooda 20% inaad dadka xogtooda isticmaashid waa la ogolaa, laakiin 80% ama 70% waa inay tahay wax adi aad leedahay. Sidaa daraaddeed farsamada cilmi baarayaashu isticmaalaa waxa waaye qof wixiisaa la keenaa, hadalkaagaa la raacsadaa, qof kale wixiisa haddana la keenaa. Waxaa la diidaa in waxa dad kale aad soo aruursato. Marka haddii literature review AI uu ku qoray sidiisa haddaa kusoo qaadatid, waxaa la hubaa in lagu soo qaban doono, mana ka badbaadaysid. Inahaasaan ku soo koobi lahaa. Websiteska kala duwan ee loo isticmaali karana waa tilmaanay, slideskay ku jiraan. Maamulaha ayaan ku wareejinaa. Aadaana dhammaantiin idinkaga mahad celinaya qof qof qadarintiina iyo maamuuskiina iyo waktiga aad bixiseen. Runtii waa ka xumahay inaan wakti aad u dheer idinka qaaday, laakiin waxaan rajaynaya inaan kala faa'iidaysanay. Dhammaanteen aan isu soo duceyno. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantihiin saaxiibyaal. Doctor Maxamed, adigna aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Saaxiibada meetingka kusoo haray ilaa iyo 150-ka arday ah, waxaan filayaa ilaa su-aalaha u dambeeyo ilaa iyo dhammaadka ay markaa sugayeen, insha Allahu tacaala. Dadka qaar waxaa jiro isoo weydiinayo promptiska qaar ka mid a. Marka waxaan maleynayaa ustaadka dhammaan waxyaabaha uu akrinaya ama contentska uu soo gudbinayay, even promptyada exampleka ah, waxay ku jiraan faylka la idiin soo diray. Marka fur, ka qaado, adiga halkaa ka bilow inaad markaa prompt librarygaaga aad ku dhisato, tijaabooyinka markaa samayso. Bilow ugu yaraan caawa ilaa iyo berri, mataqaana prompt one, prompt two, prompt three dhis, insha Allahu tacaala, si safarkaaga uu bilow u noqdo. Bilowgaasna insha Allahu tacaala bilow barakaysan Allah ka dhigo. Ustaadka taladiisa waxaan isleeyahay midda ugu muhiimsan oo ifan aniguba aan ka qaadan doono waa in library oo prompt library inaan samaysano, insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin. Xarunta Banaadir Researchna waa idinkaga mahad celinaysaa inaad markaa mataqaanaa program kasoo qayb gasheen, soo camirteen. Doctorkana insha Allahu tacaala marar kala duwan iyo saaxiibada kale lamidka ah ayaan idiin soo casuumi doonaa biidni Illahi albaari. Sidoo kale xaruntu waxa weye dhalinyarado dhamay u furan tahay. Topicyada aad xiiseynaysaan insha Allahu tacaala intii possible waxa weye waa codkiinu waa muqadas, waana qaabili doonaa. Waana mahadsantihiin. Ma raba inaan aad ugu sii dheeraado. Sidaas lamid ah waxaan soo dhigi doonaa post insha Allahu tacaala qaybteena Facebooka, waan idinla soo wadaagi doonaa. Waxaan aad idinkaga codsanaynaa inaad maxaa leeyahay postiga aad soo camirtaan, sidaas lamidana ustaadka aan u mahadcelino, okay, una duceyno insha Allahu tacaala, innagana in Ilaahay nagu anfaco intii koobneed caawa aan target garayno. Ustaadku waad kartaan, wuxuu sacrifice sameeyey 1 saac iyo 40 daqiiqo oo intaa ka badanna uu diyaar garow iyo mataqaanahay uu ku jiray preparation waqtiyo kala duwan ah, sida uu contentska idinkugu soo mataqaanaa gudbin lahaa. Xarunta Banaadir Researchna way idin furan tahay anytime. Xarunteenu waa Taleex area Fatxi. Jaamacaddaa doonta dhigo, hore u dhammeey, dhammaan diyaar ayaa unaa kulli. Xarunta Banaadir team badan oo dhigtana wayba ku jiraan. By the way, waxyaaba marka aan bixino waxaa kamid a course la yirahdo buuquristo, hal bil socda, haddii ay jiraan arda daraynaya, oo AI-da naftirkeeda aad loogu mataqaanaa integration loogu sameeyey oo mataqaanaa aad loo isticmaalayo si weliba xirfadaysan oo asluubaysan. Sidoo kale waxaan bixinaa program la yirahdo Diploma in Applied Research and Statistics, isna ah program 6 bilood socda, ilaa sagaal course oo kala duwanna lagu qaato, ardaduna ay publication ku sameeyaan sanad kastana intaasoo publication oo markaa mataqaanaa heerarka kala duwana aan ku soo bandhigno. Sidaas lamid ah waxaa jira program mataqaanaa Diploma Data Analysis ah, isagana intigiisi labaad ayaa socdo, wuu cusub yahay qaybtaas, laakiin arday badan ayadana ka faa'iidaysta. Sidaas lamid ah waxaa jiro Program soo socda oo marka new ah oo batchkeena lixaad ee June furmi doono, qayb ka ah oo dadka macallimiinta aan ugu talagalnay iyo markaa mataqaanaa dadka hore cilmi baarista ugu yaraan bilaabay ee mataqaanaa commitment dhammaystiran sameyn waayey, oo markaa 6 bilood socon doona, isaguna looguna talagalay publication base in lagu sameeyo oo scientific research and publication mastery ah. Marka waa mahadsantihiin, guulaan idiin rajaynayaa. Ustaad Maxamedna waxaan leeyahay hambalyo, waad mahadsan tahay. Intaanu arday inaa caawa u faa'iidaysay, waxaan dhihi karaa waxaa weeyaan waa dad inaysan awoodin, insha Allahu tacaala, waana ducaysan tahay biidni Illahi albaari. Adigu niyeysa uun guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.